Maaha taxanahan wax hadal ah kugu soo koobi karo. Sheekadiisana waa mid aad u xiiso badan oo haddana xanuun badan. Mana jecli inaan ka hor dhaco, waxaa jeclaan lahaa inay ila aragtiin qisadan quruxda badan. Sidoo kale saaxiibayaal, aad u mahadsan tihiin maadaama inta ciidda la gaarin aa noo dhaweysiiseen 30,000. Insha Allahna mar dhowna waa gaari doonaa 30-ka. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa wiilkan oo lagu magacaabo Takamichi. Noloshiisana waa isku dhex yaacsaneed oo daryeel mise siinaynin. Haddana wararka uu daawanaya wuxuu ka maqlaa koox gaangiistara ah inay dil u geysteen gabar lagu magacaabo Hiina iyo walaalkeeda. Takamijina markuu magaca gabadha maqlo wuxuu leeyahay waxay ahayd gacalisadeeda xilligii iskuulka, haddana way dhimatay. Isagana xaaladiisa dhaqaale ma fiicneen, sidaas darteed wuxuu iska aadaa shaqadiisa. Markuu soo dhammaystana wuxuu u soo dhaqaaqaa dhinaca tareenka siduu gurigiisa u aado. Wuxuu bilaabaa nafsadiisa inuu eedeeyo markuu arka nolosha ku jiro, asagoo iska fikirayana qof ayaa tariinka ku tuuraya. Takamijina markuu xaqiiqsaday inuu dhimanayo wuxuu noo sheegaa inay maskaxdiisa kusoo dhicin waalidiintiisa, laakiin halka wuxuu maskaxdiisa kusoo dhacday waxay ahayd gacalisidiisa xilligii iskuulka Hiina. Ayada laftirkeedana waxay zaa'id u jecleed Takamichi. Haddana asagana wuxuu indhaha kusoo kala qaaday asagoo bas ku dhex jiro. Kadib asxaab ayaa u waceyso. Markuu asxaabtii u tagan wuxuu arkaa inay yihiin asxaabtan kuwii ay yareentooda saaxiibada ahaayeen. Asagana asagoo wareersan oona yaaban wuxuu iska raacaa saaxiibada. Kadib wuxuu muraayad ku arkaa qaabka wejigiisa u yaallo, asagoo naxsanna wuxuu leeyahay waa anigii, waxaan u egahay xilligii aad dugsiga hoose aa dhiganayay oo weli al carruurta ahaa. Kadib asagoo naxsan wuxuu bilaabaa inuu isbaaro, wuxuuna helaa moobeel. Markuu moobeelka furana wuxuu arkaa taariikhdu inay tahay 2005-tii. Halkaasna waxaa ka fahmaynaa inuu 12 sano dib u soo laabtay. Macnaha wakhtigii lagu jiro wuxuu ahaa 2017-dii, laakiin wuxuu dib u soo laabtay 12 sano. Hadda wuxuu joogaa 2005-tii. Asagoo sidii u yaaban waxa u wacayaan saaxiibadiisa, waxayna wadayaa meel maqaayada. Isagana yaab dartiis maba hadlayninba. Saaxiibadana waxay dhahayeen oo ku faraxsannahay Takamichi in adeerkiisa inuu hogaamiye u yahay iskuulka Shibuya. Markaas haddii isku dayaan xataa ardayda sanadka saddexaad inay wax nagu qasbaan, keliya waxaa u baahanaynaa inaan adeerka Takamoji a u wacano. Takamojina asagoo isweydiinaya midaas wuxuu leeyahay waxay ka hadlayaa miya in adeerkayga yaraanta. Kadib asxaabta wuxuu weydiinaa waxay uga baahan yihiin in adeerkiisa, ayakana way ka yaabayaan, asagana daacad ayay ka ahayd. Kadib waxay u sheegayaan inay u socdaan dagaal, wilaal ay la dagaaltamayaan ardayda sanadka labaad. Takamojina asagoo yaaban wuxuu dhahaa inta iskuulkooda ugu tagna miyaa dagaal siinaynaa? Kadib waxaa lagu leeyahay ayaka waxay noo moodaan inaan fulayaal nahnay, sidaas darteed ayaa ula dagaaltamaynaa. Kadib ayakoo faraxsan ayay goobta kasoo tagayaan. Intay socdeenna Takamuji aad ayuu u fakirayay. Kadib wuxuu arkaa saaxiibadiisa oo arday weydiinayso meesha ay ka heli karaan ardada sanadka labaad. Isagana wuxuu dhahaa waa dagaaltamaynaa miya? Wuxuuna zaa'id uga cabsanaa feerka lagu dhufo doono iyo dhibaatada soo gaarayso. Kadib dhammaantood hal meel ayay imaanayaan ayakoo waayeen ardadii ay la dagaaltami rabeen. Takamujina markaas wuxuu bilaabaa inuu wax soo xasuusto, wuxuuna soo xasuusanaa wakhtigan oo kaleeta wixii dhacay. Isla markaasna koox ayaa meesha imaanaysa, waxayna leeyihiin kuwii raadinaya ardada sanadka labaad idinka waaya miya? Kooxda u timaadana waxay ahaayeen ardada sanadka saddexaad, waxaana dheeraad u ahayd inay gangiistara yihiin. Takamuji iyo asxaabtiisana waxaa loo sheegaya inay saf galaan sida mid mid loogu garaaco. Asxaabta Takamujina mid kamid ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay in adeerka Takamuji ayaa dhankeena ah, marka waxaa naga qaadaysay ma laha. Ayakana inta qoslaani waxay wacayaan Masiru oo ah in adeerka Takamuji, waxayna tusinayaan agtiisa inuu shaqaale ka yahay leh, ayakoo adeeg u dirsanayaan oo Takamuji iyo asxaabtiisa ugu dhammaato. Markan waxay muuqaalka laag iskaga saari waayeen. Ardaydan gangiskaana waxay bilaabayaan asxaabta Takamuji inay mid mid u garaacaan. Markii la garaaca kadib waxay bilaabayaan inay raaligelin ka bixiyaan waxay sameeyeen. Kuwaana midka u taliyey wuxuu bilaabaya inuu canaanto. Sidoo kaleetana waxaa loo sheegaa maanta laga bilaabo inay noqonayaan askar yar oo ka tirsan gaangiskan. Takamujina markuu hadalkaas maqlo asagoo xanuunsanaya, saaxiibadiisana ay xanuunsanayaan, wuxuu leeyahay muuqa ku biiraynaa gaangiska. Meeshan waa meesha ay ka bilaabatay burburka nolosheeda. Dhammaanteen waxay noogu isticmaali doonaan sida u fulino rabitaankooda, waana midaa sababta uga fogaaday cadaabtan markii aa dhameeyey dugsiga sare. Xataa haddii aa ka fogaaday saameyntooda maysan iga harin. Mar kastana raaligelin ayuu bixinayay asagoo weli ala qaladka lahayn, wuxuuna noloshiisa ku dhammaystay raaligelin keliya. Takamuji markaan qalbigiisa ayuu ka hadlay, wuxuuna leeyahay nolosha wax fiican ma igu soo marin. Kadib hal mar wuxuu soo xasuusanaa saaxiibadiisii iskuulka. Sababta saaxiibadeeda iskuulka u dhimanayso 12 sano kadib waa gaangiistaradan dartooda miya, maadaama kooxdan gaangiistarada lagu magacaabo Tokyo Magic Gang. Kadib waxay soo raacayaan saaxiibadiisa, isagana wuxuu ka fikirayay saaxiibadiisa iskuulka. Kadib wuxuu bilaabaa inuu dhankeeda u cararo. Ugu dambeynna wuxuu tagaa gurigeeda. Markuu albaabka u gargaraacana waxaa albaabka furayso Hiina. Ayadana markay aragto waxay leedahay mar labaad ayaa dagaal gasha miya? Maanta si xun ayay kuu soo garaaceen. Isagana markuu arka ayada ilinta dhan wuu isku celi weynaa isagoo oynayo. Isagana wuxuu leeyahay maxaa iga qaldan, maxaa u oynayaa? Sidee haataba waxaa rabay inaan ku arko, haddana guriga ayaa sii aadaya ayuu dhaha. Ayadana inta celisay waxay ku leedahay waxayaa kaa qaldan maanta si.
Sidii hore muu dhaqmoosid. Ayadoo usoo dhowaanayso waxayna ku leedahay waxa ahay gacalisadaada, waa inaa wax kastoo kula dhacay ay la wadaagtaa. Kadib labadooda wada hadlayaan, kadib way ismacsalaameynayaan. Kadib keligiisa ayuu meel imaana asagoo fikirayo. Isla markaasna wuxuu arkaa wiil yar ilmo foodeynayaan, asagana inta xanaaqo oo wuxuu bilaabaya kuwii foodeynaya inuu garaaco. Markay meesha ka tagaana kuwaas, wiilka yarka wuxuu mahadcelinaa Tikamuji. Tikamujina inta u tago wiilka wuxuu u sheegaa qaabka uu iskaga celin lahaa ciyaal weeradan oo kaleeto. Wiilkana wax kastoo loo sheego wuu qoranayay. Kadib wuxuu weydiinaya magaciisa cunuga yar, asagana wuxuu u sheegaya in Tachibana lagu magacaabo. Tikamujina wuxuu fahmaa Hiina iyo wiilkan inay walaalo yihiin. Kadib labadooda waxay bilaabayaan inay zaid iskugu dhowaadaan. Tikamujina wuu fikiraa, wuxuuna leeyahay 12 sano kabacdi labadan walaalo way wada dhimanayaan. Kadib Takamuji wiilka yar wuxuu u sheegaa inuu walaashiisa jecel yahay wiilaa la si xad dhaaf ah. Sidoo kaleetana wuxuu ku dhahaa 2017dii markay ahayd waxaa shil ku galay meel tariin, waxaana u haystay inaa dhintay, laakiin hal mar waxaas arkay anuu joogo waqtigii aa dugsiga sare ahaa. Saasna waxaa lagu magacaabaya umaleyna soo laabasho. Halkaasna waxaa ka fahmaynaa Takamuji inay ku dhacday soo laabasho. Kadib asagoo sii dhaqaaqi rabo wuxuu u sheegaa wiilka yar 1da Julaay 2017dii inay walaashiisa dhimanayso. Sidoo kaleetana asagana uu dhimana, wuxuuna ku leeyahay waqtigaas xasuusnaaw, waxaana kaga baahana walaasha inaad difaacdo, waana laga yaabaa waxaa ku hadlaya inaadan aaminin, laakiin ogow ani waa ku xisaabsanaya. Asagoo salaan u taagayo. Markayse salaamaan, Takamuji waxaa suurtagelaysa waqtigiisa hore inuu ku laabto, wuxuuna joogay isbitaalka. Kadib nin ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay waxaa ka badbaaday tarin inuu ku dardaro. Asagana wuxuu arkaa waqtigan in la joogo 2017dii, wuxuuna leeyahay waxaasoo dhan waxay ahaayeen miya riyo. Sidoo kaleetana waxaa loo sheegaa ninkii tareenka ka badbaadiyey. Takamujina aqoon muusan u lahayn. Markuu weydiiyey magaciisana wuxuu sheegaa inuu yahay Tachibana oo ah Hina walaalkeeda, wuxuuna ku leeyahay waxaa bedeshay waqtiga. Takamujina waa aamini waayey maadaama ay ahayd inuu asaga dhinto. Tachibanana wuxuu ku leeyahay waxaa kugu dhacday soo laabasho, saas darteed ayaa ani ku badbaaday. Sidoo kaleetana wuxuu xasuusinaa 12 sano warka uu sheegayay, wuxuuna ku leeyahay markaas kabacdi waxaa go'aansaday inaa askari noqdo maadaama ay igu talisay inaa walaasheeda badbaadiyo. Takamujina wuxuu leeyahay waayahay walaasha ma badbaadisay? Isaguna wuxuu dhahay iga raali noqo, walaashayga way dhimatay, laakiin waxaa hubaa walaashayga inaad badbaadi kartid adi. Takamujina wuxuu leeyahay sidee saaxiib, intaaba haddaa soo gaartay waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana kusoo biirtid haddaa ku cusub tahay. Tachibanan wuxuu fahmaa gacmo isqabsigooda inuu yahay waxa keenay awooddan Takamuji waqtiga dib ugu celinayso. Sidaas darteed Tachibana wuxuu ka codsanaa inuu mar labaad waqtiga dib ugu laabto siduu Hina u badbaadiyo. Takamujina markuu ogaaday inuu nool yahay Tachibana, wuxuu go'aansanaa waqtigiisa hore inuu ku laabto siduu u badbaadiyey Hina. Tachibanana wuxuu sharxaa siduu Hina u badbaadiyo inuu kala ilaaliyo Kisuki iyo Mikey. Haddaa idin fahansiiyo, labadan waa kuwa hogaamin doono gaangiska Toman. Sidaas darteed Takamuji markuu dib u laabto, shaqadiisu waxa waaye labadan inaysan kulmin si ay gaangiska Toman u xoogaysanin, aysan ku dilin Hina, maadaama Hina ay dileen gaangiska Toman. Kadib labadooda gacmaha ay isku dhufsanayaan. Takamujina wuxuu u laabanaa waqtigiisii hore. Markuu indhaha kala qaadana wuxuu arkaa asagoo goob dagaal joogo, asagana asagoo naxsan wuxuu fahmaa inuu Tachibana hadalkiisa sax yahay, laakiin isla xaadirkan wuxuu ku jiray dagaal ay ku qasbeen madax yar oo ka tirsan gaagiska Toman, midkaasoo ahaa kuwii garaacayay asagii saaxiibadiisa, kuna dhahay waa inaa noo noqotaan askar yar oo agteena ka shaqeyso. Takamujina dagaalka waa laga adkaanaa. Markuu indhihiisa soo kala qaadanay wuxuu soo xasuustaa muhiimadda usoo laabtay inay tahay inuu la kulmo madaxda isla waqti xaadirkan xukunta gaangiska Toman. Kiyomizin oo ah ardaydii sanadka saddexaad wuxuu ka mid ahaa qayb ka mid ah gaangiska Toman. Sidaas darteed Takamuji markay bixi rabaan wuxuu ku leeyahay waxaa hoos timaadiin soo maaha gaangiska Toman, waxaa aad u xiiseynaya inaan la kulmo Mikey oo ah hogaamiyahooda. Gangistaradana markay magaciisa ka maqlaan aad ayay u xanaaqayaan, ayagoo midkooda madaxda ah oo Takamuji si xun u garaacayo. Bilaadanka bax markii loo garaacana waxaa lagu leeyahay waxaasoo dambe haddaa kaa maqlo ama aa ku fikirtid oo ku dila ogow, waana laga dhaqaaqa. Takamujina aad ayuu cabsana, isagoo oynayana meeshuu kasoo dhaqaaqa, wuxuuna ku celcelinaya midda ma samey karo, waxaa rabaa inuu gurigeyga iskaga laabto. Kadib wuxuu soo xasuusanaa waddadu ku laaban karo inay tahay Tachibana inuu salaamo. Kadib wuxuu tagaa guriga Tachibana, isagoo albaabkiis ka taaganna waxaa u imaanayso Hina. Markay aragtana xaaladiisa aad ayay uga naxaysaa, isagana wuxuu u sheegaya inuu fiican yahay. Idan waxay leedahay wiilash mar walba saa maxay ugu dagaaltamaan, waxaan jeclaan lahaa inaa wiil ahaado anna si aan mar walba kuu badbaadiyo. Isagana markaas wuxuu go'aan ku qaadanaya inuu difaaco ayaga, iyadana hadalkaasoo ka farxinaa. Kadib meeshaas ayay waqti ku wada qaadanayaan. Subaxdii markii la gaaran oo iskuulka imaado, saaxiibadiisa ayuu arkaa, waxayna u sheegayaan dagaalkii shaloo kaleeto in la qabanayana maanta, qofka dagaaltamayana waa Takiyo oo saaxiibkiisa ah. Kadib goobta dagaalka ayay imaanayaan. Takamujina kor ayuu ka daawanayay, wuxuuna arkaya saaxiibkiisa xaaladuu ku jiro.
Markuu dagaalka bilaabo rabana kor ayuu qaylina asagoo dhahayo waxaan joojiya, wuxuuna bilaaba hore inuu soo socdo. Wuxuu leeyahay maalin kasta ciyaarta caajiska miyaa daawanaynaa? Waxaa rabi lahayn wax ka duwan inaan sameyno. Ninka ciyaarta hogaaminayna wuxuu leeyahay maxaa waxaas? Kadib wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan boqorka iyo addoonka iska hor imaada camal. Saaxiibadiisana wuxuu malaynayaa maskaxda inuu beelay. Takamujina wuxuu leeyahay waxaa rabaa inaan isdagaalno, maxaa ka qabtaa? Kadib labadooda dagaalkooda ayaa bilaabanayo. Tikamujina si xun ayaa loo garaacaa si bilaadan ka baxa, saasay tahay misdhiibin, wuxuuna ku celcelinayay daqiif ma ahaan doono, geemkan waa inaa ku guulaystaa. Ninkaana soo u garaacaya Tikamuji asagaaba daalaba. Markuuna arkana Tikamuji inuusan isdhiibeynin, wuxuu leeyahay budkayga iisoo qabta. Kadib si lama filaanaya laba qof ayaa meesha imaanaysa, waxaana lagu kala magacaabay Maki iyo Dragon. Dhammaan daawadayaashii daawanaya dagaalka dhammaantooda waxay ixtiraam u muujinayaan Maki iyo Dragon, maadaama Maki uu yahay madaxda Toman, Dragon uu yahay ku-xigeenkiisa. Kiyomosana markuu Maki arko aad ayuu uga cabsanaa, wuxuuna isku dayaya inuu Maki la hadlo, laakiin darba inta lagu dhuftaa waxaa lagu leeyahay yaa ku siiyey awooddan waryaa, markuu madaxdaada meesha marayso waa ina madaxaada hoos u dhigtaa. Makina sida u socdo wuxuu ag imaanaa Tikamuji, asagana zaid ayuu u cabsanayay, laakiin Maki wuxuu ku leeyahay maanta laga bilaabo waxaa tahay saaxiibkayga. Kadib uu kasoo dhaqaaqa, wuxuuna u imaanaa Kiyomosa asagoo zaa'id u garaacayo, dadkii agtooda joogana argagax ayaa ku dhacayo. Kadib Maki meesha ayuu ka tagaa asagoo macsalaamaynayo Tikamuji. Markii meesha laga kala tagana saaxiibadiis waxay ku leeyihiin warniyahow caadi ma tihid, Maki ayaa kaa helay. Tikamujin wuxuu leeyahay mabahalkaas ayaa iga helay, bis waay ani waa ii dhammaatay, wuxuu ila dhaqmi doonaa sida addoonka camal. Saaxiibadiisna way ku jeesteynayeen, laakiin mid ka mid a saaxiibadiisa wuxuu sheegaa maanta markuu dagaalku ku jiray inuu ku dhowaaday inuu muddo geliyo Kiyomosi oo addoommanimada oo nagu hayana ha ka baxnay. Kadib wuxuu u mahadcelinaya Tikamuji asagoo ku dhahay hadda ka bacdi addoonnimada waa ka baxnay, waxaana naga saaray aday. Markii subaxdii la gaarana asagoo Tikamuji iskuulku soo socdo waxaa ka daba imaanayso Hiina, waxayna ku leedahay maanta firaaqa ma heesaa, waxaa rabay inaa aadno date. Asagana midaas oo ka aqbalaa. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay ani nolosha iskuulka waaba ku heestaaye. Markuu iskuulka imaadana wuxuu ka fikiraa hadalkii uu ku dhahayay Tachibana oo ahayd inuu kala ilaaliyo inay kulmaan Mikey iyo Kisaki. Haddana waxaa u suurto gashay inuu Mikey la kulmo, wuxuuna ku wareeraa waxa laga rabo inuu sameeyo. Intaa kadib isla markaasna galaaskiisa waxaa imaanaya Mikey, wuxuuna Tikamuji ku leeyahay soo bax anaka nala ciyaar. Markuu banaanka usoo baxana wuxuu arkaa ardadii sanadka saddexaad ee iskuulka laga cacabsanayay oo si xun loo garaacay. Sidoo kaleeto way soo wadayaan wayna la sheekaysanayaan. Ardada dhanna waxay ka hadlayeen Mike wuxuu ku samayn doona Tikamuji. Isla markaas goobtaas waxaa joogta Hina, ayadoo xanaaqsan wuxuu soo dhaqaaqaysaa meeshay wada joogaan Tikamuji iyo Mikey. Markay u timaadana Mikey ayay dharbaxsho ku dhufanaysaa. Oo intaas kelimaha waxay goobta ka wadanaysaa Tikamuji, kuwa xunxunka anaa kaa badbaadinayo. Kadib Dragon ayaa gacanteeda qabanayo, wuxuuna ku leeyahay yaa isku moodaa markaa dharbaxsho ku dhufanaysid Mikey? Ayadana waxay leedahay adiga yaa isku moodaa markaa asaga aad dhibaataynaysiin, hore waxaa balan ugu qaaday inaad difaaci doono. Tikamujina hadalkeeda markuu maqlo wuxuu qabanaa Dragon, wuxuuna ku leeyahay ka qaad gacantaada. Dragon inta xanaaqo wuxuu ku leeyahay yaasaan ula hadlaysaa waryaha? Asagana wuxuu leeyahay waxaa jiro wax aan weligay ka samraynin. Kadib Mike ayaa soo hadlaya, wuxuu dhahaa waxaas lahaa saaxiiba ayaa noqonaysiin, laakiin hadda su-aasheeda waxa waaye sidee rabtaa inaa u dhimatid? Wuxuuna usoo dhaqaaqaa dhankiisa. Tikamujina isagoo zaid u cabsanayo oo jiraynayo wuxuu leeyahay hal mid la ii ballanqaad, far leh ha iga saarin Hiina. Mikena asagoo feer kusoo ridi rabo oo ka daynaa, waxaana fahmaynaa inuu ka cabsiinaya. Markuu kasii tagayana wuxuu leeyahay ani gabar gacan ma u qaadiyaa? Dragonna wuxuu dhahaa asagana warniyo waa ii hanjabtabe. Tikamujina midaas uu ka raaligelinaa. Kadib way kasii tegayaan. Hiinana markaas waxay ogaanaysaa saaxiibo fiican inay yihiin, waxayna raaligelinaysaa Mikey, asagana wuu iska saamaxaa. Hiinana way iska baxaysaa iyadoo dhehayso maanta date-ka ma aadayno, saaxiibadaada waqti la qaado. Kadib dhammaantooda ayaa israacayaan. Tikamujina wuxuu leeyahay Tachibana wuxuu ii sheegay 12 sano kabacdi kuwa Toman hogaaminaya inay zaa'id u yihiin, laakiin hadda waxaa arkaa midaas mid ka duwan. Marka sidee macquul ku noqonaysaa Toman inay wada xumaato ayagoo kuwan hogaaminayaan? Tachibanana wuxuu leeyahay Mike asagoo su'aal weydiinayo maxaa ani saaxiiba inaan noqono aa ku dooratay? Mikena wuxuu ku leeyahay waxaa lahaa walaal iga weyn, midkaasoo isku dabeecad aad tihiin oona isdhiibaynin. Tikamujina walaalkiisa ayuu ka dhex arkaa. Kadib meel barxad ayay imaanayaan. Mikena wuxuu leeyahay waxaa rabaa koox gaangis inaa abuuro, kuwaasoo gaangiistarada kale ka duwan, gaangiistaradaasoo dadka caawiya, gaangiistaradaasna ay noqdaan kuwo dadka ixtiraamaan. Sidoo kale saaxiibayaal, intaan haddaad soo gaartay muuqaalka like noo saar, kuna soo biir channelkeena. Kadib markay cabaar wada hadlaan, Mikey iyo saaxiibkiisa waa iskasii tagayaan. Asagana inta waddadu ku jiray asagoo isla hadlaya wuxuu leeyahay Mikey maaha qof xun, waa maxay waxa bedelaya markii mustaqbalka la tago? Waqtigaas uu fikirayeen waxaa soo ag marayo Kisuki oo ahaa qofka laga ilaalinayo Miki inuu la kulmo, asagana hore ma ka aqoonsanayo. Maalintii xigtana waxaa aragnaa Tikamuji oo la joogo saaxiibadiisa Hina. Ayadana waqtigaas waxay rabtay inay waxbarashadu ku caawiso, sidaas darteed wuxuu ku casuumaysaa gurigii.
Markay guriga wada imaadaan, Tikamuji qaabka uu la hadlayo ayaga markay aragto waxay leedahay, Tikamuji waa isbedeshay, sida ma ahaa jirin. Waxaa dareemayaa markay la hadlaysay sida qof weyn inuu la hadlayo oo caqligiisa u dhammaystiran yahay. Asagana wuu ismeermeerinaa. Kadib bannaanka ayaa buleerka dhacaya, labadoodana bannaanka ayay wada baxayaan siday usoo arkaan. Tikamujina ayada dhankeeda intuu u socday wuxuu leeyahay, Hiina waa saxanta isbeddelka iga dareentay, sababtoo ah nolosheedii horeeto sidaanoo kaleeto maysan ahayn. Haddana ma rabo inaanay dib u laabto, sababtoo haddaa mustaqbalka ku laabto Hiina way dhimanaysaa. Kadib wuu usoo dhowaanaa, gacantan uu ka qabsanaa, laakiin wuxuu arkaa gacanta oo qabtay inuu leeyahay Tachibana. Asagana aad ayuu u naxaa, maadaama gacmooda hadday istaabtaan asagoo uu ku laabanayo mustaqbalka. Ugu dambeynna mustaqbalka ayuu kusoo laabanaa asagoo aad uga xun. Tachibanana markaas wuxuu fahmaa fikradiisa inay u shaqaysay. Tikamujin wuxuu iska soo jaraa, war meeshaas maxaa ka qabanaysa adi? Tachibanana wax ma fahansanin, sidaas darteed wuxuu weydiinaa maadaama uu mustaqbal ku laabtay wax isbeddel inuu sameeyey. Tikamujin wax kasta uu sheegaa, Tachibanana aad ayuu u xanaaqaa. Sidoo kaletana waxaa loo sheegaa inuu 12 sano kabacdi la dib u laabo karo. Tikamujin wuxuu la wadaagaa asagana inuu la kulmo Mikey, Mikeyna uu yahay qof wanaagsan. Tachibana wuxuu leeyahay, haddaa la kulantay kaas xaa u dili weysay? Waa midka dhan oo walaashay sababta oo ah in la dilo. Tikamujin wuxuu leeyahay, sidaas haddee tahay waxay uga caawisaa Mikey, sababta qof xun ku noqday oo dilay ah. Tachibanan oo ka aqbalaa. Kadib wuxuu raadinaa qof ka tirsan kooxda Toman. Ugu dambeynna wuxuu helaa Agon oo ah saaxiibkii hore Tikamuji, asagana markaan waa gaangiis weyn. Tikamujin wuxuu leeyahay, waxaa rabaa inaa Akun la kulmo. Kadib si lambarkiisa u raadiyaan waxay imaanayaan guriga Tikamuji, midkaasoo zaid iskugu dhex yaarsanaa. Ugu dambeyn lambarka ayay helayaan, waxayna wacayaan Akon. Tikamujin wuxuu soo xasuusanaa yaraantooda markay wada hadlayeen oo Tikamuji ku dhahayay, haddaa weynaano waa kala fogaanaynaa, marka ma laga yaabaa inay saaxiibtinimadeed baabaado? Akuna waqtigaas wuxuu ku leeyahay, waxa isbedelaya ma jirayaan, saaxiiba ayaa weligeen ahaan doona. Waqtigan hadda la joogana moobeelka ayuu ka qabanaa, waxayna imaanayaan meesha joogo. Tachibanan wuxuu ka cabsanayay in Tikamuji wax lagu sameeyo, maadaama Akun hadda uu yahay qayb ka mida Toman oo weli ala qaybaha ugu sarreeya ah. Tikamujina asagoo dhahayo waa saaxiibkay ayuu galayaa gudaha, wuxuuna arkayaa hantida uu dhistay saaxiibkiisa. Kadib waxaa la geynaa meesha ku sugi lahaa saaxiibkiisa. Asagana waqtigaas cabsi ayuu bilaabayaa. Waxaa lagu leeyahay, maxaa u jaraynaysaa? Asagana wuxuu dhahaa, Akun muhiim ah siduu isku bedelay qaabkoo noqday, laakiin weli al waa saaxiibkayga. Saasay tahay weli al asagana wuu sii jaraynayaa. Ugu dambeyn Akun ayaa u imaanaya. Tikamujina markuu arko wuxuu leeyahay, waa asagii, laakiin wax yar ayaa iska bedelay. Akun wuxuu leeyahay, Mikey inaa la kulantay iisoo raadisa miya? Runtii ani waqti badan ayaa ku sugaya inaa ila kulantay, soo bax, bannaanka ayaa ku wada hadlaynaya. Tikamujina waa soo raaca asaga. Markay bannaankooda imaadaanna waxay iskula dhaqmayaan qaabka saaxiibtinimada. Kadib ayagoo iska faraxsan, Akun wuxuu ku leeyahay, saaxiibka kula socda askari waay miya? Waa ogahay inuu yahay Hiina walaalkeeda. Tikamujin wuxuu leeyahay, sidee ku ogaata midaas? Asagana wuxuu ku leeyahay, maadaama agaankiisa ahay waa iska fududa midaas inaa ogaado. Kadib wuxuu xasuusina waqtigii ay wada hadlayeen oona dhahayeen, ma laga yaaba markaa weynaano anakoo saaxiiba ah inaan wada kulanno? Asagana wuxuu ku leeyahay, hadda waa wada kulannay. Sidoo kaleetana wuxuu sheegaa qofka tareenka ku riixay inuu asaga yahay. Tikamujina oo yaaba asagoo hadalkiisa sii wato wuxuu leeyahay, waqtigaas markaa ku tuuray waxaa ku badbaadiyey Tachibana, wuxuuna u ekaa qof og inaa meeshaas ku dhacaysa camal. Ana markaas waxaa aaminay inaa waqtiga dib ula laaban kartid. Tikamuji midaas waa ku saxana soo maaha? Markaa dib u laabatay waxaa Tachibana ka codsatay inuu ku badbaadiyo. Tikamujin wuu inta yaabo oo wuxuu leeyahay, saaxiib, maxaa kaa qaldan? Waqtigii hore waxay ahayd qof saaxiibadiisa nafta u huraayo, anna waa ku xisaabsanayay, mana filaynin inaa isku dayaysa inaa disho. Kadib Okon ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay, wax walbina sidaa isku bedelayaan ma u malaynaynin. Annakan hadda waxaa hoos imaanaa Kisuki, qof kastoo Toman ka mid ahna Kisuki ayuu hoos imaadaa, sanadana maanan arag Mikey. Sidoo kaleetana wuxuu sheegaa Mikey waqtiguu isbedelay inay ahayd markii oo dhintay Dragon. Tikamujin wuxuu leeyahay, Dragon wuu dhimanaa miya? Kadib Akun wuxuu bilaabaa inuu derbiga koro, wuxuuna Tikamuji ku leeyahay, isku day qof kasta inaa badbaadisid. Kadib wuxuu iska tuuraa dabaqa. Tikamujina aad ayuu u naxaa, markuu arkana dhulka ayuu ku dhacaa. Markuu oynayena waxaa gees ka dhegaysanayay Kisuki oo ahaa qofkii laga ilaalinaya inuu la kulmo Mikey. Tikamujin wuxuu go'aan ku qaadana inuu badbaadiyo Dragon, Akun iyo Hinaba. Muji markuu ballan intaas ku qaado waxay wada hadlayaan Tachibana, wuxuuna ka codsanaa inuu raadiyo wax ku saabsan Dragon. Tachibanana markuu raadiyo wuxuu helaa warbixin ku saabsan Dragon, midaas oo ah inuu Dragon ku dhex dhimanayo dagaalka dhex dhacay Toman iyo koox kaleeto. Sidoo kaleetana waxaa la sheegaa in Mikey iyo Dragon ay cadow isku noqonayaan. Tikamujina wuu aamini weyna, sababtoo ah Dragon iyo Mikey aad ay iskugu dhow yihiin.
Kadib Tachibana wuxuu ku leeyahay hadda mishinkaada cusub waxa waaye inay badbaadisid Dragon si uu Mikey u noqonin qof xun, Toman ay isku bedelin. Tachibanana intay ogolaado ayay gacmahaas ku dhufsanayaan. Markuu baastiga tagana wuxuu arkaa asoo gabar la joogo. Intuu isku naxo meesha ka soo carara, wuxuuna leeyahay waxa sameynaya waa maxay? Arrintan waa inaysan ogaanin saaxiibadeeda Hina. Isla markaasna ayadaa gadaasheeda joogtay, midaasoo ayadana zaa'id u murugsaneyd. Asagana wuxuu leeyahay Hina wax kasta way fahantay miya? Laakiin waxaa ogaanaynaa iyada inay midaas ogaanin, kaliya ay ka murugaysan tahay shalay markay is arkeen inuusan hadal ku darsanin, caawana markay is arkeen oo dabeecad fiican kula dhaqmayo. Isagana wuxuu leeyahay way saxan tahay, sababtoo markaa future-ka aado inta waxa ahaana sidii ahaan jiray. Kadib Dragon ayaa soo wacaya, wuxuuna ku leeyahay waa inaad goobtaas timaadaa, meeshaas ku wada shiraynay. Takamujina arrintaas wuxuu u sheegaa saaxiibadiisa, ayadana waxay ku leedahay waa ku raaca. Asagana midaas uu ka ogolaana oo israacayaan. Marka goobta imaadaanna waxay arkayaan gangiistaro badanoo meesha imaadeen, midaasoo ayay ka cabsi gelisay. Kuwaasna intuu imaadeen waxay ku leeyihiin waraa meeshan maxaa ka qabane, inaad dhimato ma rabtaa? Isagana wuxuu u sheegaa meeshan in lagu balamiyey, asagoo la silcinayana waxaa aqoonsanaya mid gaangiska ka mid ah, midkaasoo ka celinayo kuwa dhibaya asaga. Waxaana loo geynaya meeshuu Mikey joogo. Dragona markuu arkay inay meeshan Hina ku sugan tahay wuxuu wacaa Amy. Gabadhaasna waxay ahayd gabadhii uu ka soo cararayay Takamuji. Ayadana markay aragto Takamuji way aqoonsanaysaa, midaasoo Hina ka yaabiso sidii labadooda isku aqoonsadeen. Isagana wuxuu leeyahay Aamina waxa dhacay ma xasuustaani. Gabadhana wax kasta ayay sheegaysaa iyo inuu ka soo cararay. Hinana way xanaaqaysaa iyadoo si xun u garaacaysa Takamuji, wayna ka dhaqaaqaysaa. Sidoo kaleetana Amy waxay la wadaagaysaa Takamuji inay asaga bataatanba ka helin, laakiin ay u isticmaalaysa qof kaleeta inay kaga masiirsiiso. Laakiin waxaa arkaa qofkaas inuu masiiraynin. Takamujina wuxuu fahmaa inuu qofkaas ula jeedo Dragon. Hinana Amy ayaa meesha ka wadayso. Kadib waxaa bilaabanaya shirka Toman. Dhammaan gangiistarada markuu Mikey soo hor istaago, Takamuji wuxuu la yaabaa qaabka ay u ixtiraamayaan iyo awoodda uu leeyahay Mikey. Mikeyna shirkiisa wuxuu kaga hadlayay kooxda lagu magacaabo Mobius. Takamujina wuu yaabaa maadaama kooxdaas wax ku saabsan oo maqlin. Kadib midkii hore asaga u caawinayay ayaa u sheegayo wax kooxdaas looga hadlayo, wuxuuna u sheegay kooxda Mobian inay dagaal ku soo qaadeen nin ka tirsan kooxda Toman. Kooxda Mobian ninkaas xun ayay u jir dileen, sidoo kaleetana gacalisidiisa hortiisa ayay ku kufsadeen. Weerarkaas ninkaas lagu qaadana waxaa amar ku bixiyey Osani oo ah hogaamiyaha kooxda Mobian. Mikey wuxuu su'aal weydiinaa ninkan, waxayna saaxiibo isku dhow ahaayeen ninka sida xun loo galay. Mikeyna su'aasha uu weydiiyey waxay ahayd ma dagaaltamaynaa mase waa iska dhaafeynaa? Ninkan wuxuu leeyahay waa dagaaltamaynaa. Halkaasna waxay go'aan ku qaadanayaan inay la dagaaltamaan kooxda Mobius. 3da Augustna ee tahay waqtiga ay la dagaaltami doonaan Mobius. Takamujina wuxuu xasuusanaa waqtigaas inay tahay waqtiga uu dhimanayo Dragon. Takamujina aad ayuu u wareeraa. Kadib subaxdii markii la gaaro wuxuu go'aansanaa inuu bodyguard u noqdo Dragon si uu badbaadiyo, laakiin Dragon wuxuu leeyahay waxa bodyguard ah ma u baahnin. Saasay tahay asaga wuxuu bilaabaa inuu iska dabagalo oo kor ka ilaaliyo. Soo u dabagalaya meel maqaayad ayay tegayaan Dragon iyo Mikeyba, asagana kor ayuu ka ilaalinaya, wuxuuna indhihiisa ku arkaa saaxiibtinimadooda quruxda badan iyo Dragon sida uga taxadaraya Mikey. Mikeyna meesha ayuu iskaga hurdaa, waxaana soo qaadaya Dragon. Markay meel isbitaal hor imaadaan, Dragon wuxuu kicinaa Mikey asagoo u sheegaya inay qof soo booqanayaan. Qofkaasna wuxuu ahaa gabadhii sida xun ay u galeen kooxda ay la dagaaltami rabaan. Sidoo kaletana goobtaas waxay kula kulmayaan waalidiinteeda, kuwaasna waxay zaa'id ugu qaylinayaan Dragon iyo Mikey. Dragon isla markii wuxuu u muujinaa xushmad, halka Mikey oo dhahayay wax qalada maanan samaynin, inaad sidaan samaysa maaha Dragon. Laakiin Dragon wuxuu ku qasbaa Mikey inuu asagana uu xushmeeyo waalidiinta gabadhaas. Odagana markaas wuxuu bilaabaa inuu ayakana xushmeeyo oona u sheego dhibaatada haysato oo ah gabadhiisa inay maalmo dhan ay suuxsan tahay. Bal fiiri siday u galeen gabadha ayuu dhahaa. Waalidiintana markay nafisaan meesha way iskaga tegayaan. Halkaasna Mikey wax kasta ayuu ku xaqiiqsanaa iyo inuu Dragon saxsan yahay, sidoo kaleetana loo baahan yahay kooxdooda dadka ku jira famiiladooda inay ilaaliyaan. Takamujin wuxuu xaqiiqsanaa Dragon markuu oo dhinto inuu isbedeli doono Mikey. Kadib Mikey iyo Dragon way kala tegayaan. Takamujin wuxuu leeyahay labadan saaxiib sababay isku dagaalaan ma walahaba. Kadib waxaana loo sheegaa Dragon qisadiisa. Wuxuu ku dhashtay jidadka, aabihiis iyo hooyadiis marnaba ma yaqaano, waxaana soo koriyey gabdhaha jirkooda ka ganacsado. Yaraantiisana awooddiisa caadi maysan ahayn. Saasay tahay wuxuu ka tirsanaa koox yaroo gaangis ah, kuwaasna maalin waxay ka codsanayaan inuu u keeno cunug Mikey la dhahayo, midkaasoo la sheegay inuu dagaalyahan inaba caadi ahayn. Markuu soo eego cunuga Mikey lagu magacaabayna wuxuu arkaa inuu cunug yimis yahay. Dragonna wax kasta Mikey u sheegaa, wuxuuna la yaabaa inuu Mike waxna ka walwalaynin. Dragonna wuu soo wadaa siduu ugu geeyo kuwii u dirsaday. Markuu u keenana Mike wuxuu hore ka bilaabaa inuu garaaco midkii asaga soo dalbaday. Nindaasna Dragon aad ayuu ula yaabay. Halkaasna waxaa ka bilaabatay saaxiibtinimadooda. Dhinaca kaleeta Takamuji wuxuu u laabtay future-ka si uu usoo ogaado qofka isku dayayo inuu dilo Dragon, in labadan saaxiibood waxa dhexdooda cadow ka abuurayo. Asagoo su'aalahaas isweydiinayo waxay arkayaan Osaman oo ah hogaamiyaha Mobius. Waqtigana xaalad xun ayuu ku jiray, waxaana bilaabayaan inay wareystaan ayagoo hadaladooda ku bilaabayaan waxaa lug ku lahayd dilka Dragon.
Maadaama qof kooxdeena ka mid ah uu midi geliya asaga. Ninkan wuxuu leeyahay ani maba dilinba, kooxdeena qof ka tirsanna ma dilin, keliya waxay ahayd waxaan dhan qorshihiisa. Takamuji iyo saaxiibka kaleetana halkaas waxay ka fahmayaan inuu qof kaleeto qorshahan ka dambeeyey. Ninkaana Osaman laga dhahayo hadda uu iska tegey. Takamuji iyo Tajabanana hadaladooda markay isku darsadaan waxay fahmayaan inuu jiro qof kaleeto rabo inay isku dhacaan Dragon iyo Mikey. Takamujina wuxuu rabaa inuu qofkaas ogaado. Labadoodana gacmaha ay isku dhowsanayaan. Markuu mustaqbalka u laabtana wuxuu ag joogay saaxiibkiisa Akun. Labadoodu markay iswareystaan Takamuji wuxuu Akun weydiinaa riyo inuu leeyahay. Akun wuxuu u sheegaa riyadiisa waxay ay tahay oo ah inuu noqdo qofka timaha dadka u qurxiya. Takamujina asagoo kor u qaylinaya wuxuu leeyahay saaxiib waa samayn kartaa. Hadalladaas cajiibka ahna Akun way ka yaabinaysaa. Asagoo kusii tagayna Akun wuxuu ku leeyahay ogaa waxaa noqon doonaa kuugu horeeya. Kadib wuxuu aadaa meesha ay joogaan Mikey iyo Dragon iyo saaxiibadiisa kale, wuxuuna ku leeyahay dagaalkan waa inaan joojinaa. Mikeyna midaas way ka yaabinaysaa. Takamujina asagoo hadalkiisa wato wuxuu leeyahay wax ayaa jiro oo ka dambeeyo dagaalkan. Mikeyna wuxuu leeyahay waxaan nahnay kooxda dadka u taliyo, waa inaan sharafteena difaacanaa oo la dagaaltamnaa Mobius. Takamujina wax kasta ayuu sameynaa asagoo baryayo Mikey oona ku dhahayo ma rabo sidan Toman inay ku dhammaato, mana la dagaaltami karno Mobius, aa iska joojino. Asagoo zaa'id u oynayo wuxuuna ku leeyahay labadiina saaxiibo ayaa ii tihiin. Kadib Dragon ayaa dareemaya wuxuuna leeyahay wax leeyahay jiro oo Takamuji ugu adkaysanaya dagaalkan in la joojiyo. Mikeyna wuxuu leeyahay Dragon waxa kasoo horjeesanaysaa miya Toman? Asagana wuxuu leeyahay waxaasoo kale ma dhihin, laakiin aniga ila eg tahay ayuu dhahayaa. Dragonna hadalkaas oo ka xanaajinaysaa. Kadib labadooda waxaa soo dhex galaya Osan oo ahaa madaxda Mobius, Takamujina oo hore ula soo kulmayay midkii saaxiibkiisa laga dhibaateeyey oo dagaalkan dartiisa loo sameynayana. Markuu Osaman arko weerar ayuu ku qaadaa, laakiin waa laga adkaanaaba. Osaman iyo ciidamadiisa oo u yimaadeen Mikey iyo asxaabtiisa oo wada hadlayaan. Osamanna wuxuu rabay inuu dagaal siiyo Mikey iyo asxaabtiisa. Takamujina wuu yaaban yahay, wuxuuna leeyahay ninkii aan soo arkay iyo kan isku mid miya hadda, midaas macquul miya? Osamanna intuu kibir ka qabo Takamuji ayuu garaaca, wuxuuna ku leeyahay sidee kor iigu soo fiiri kartaa, waa inaa hoos fiirisaa waryaa. Asagoo garaacayana waxa ka qabanayo ninkan oo ah ninkii saaxiibkiisa laga dhibaateeyey. Takamujina wuxuu isku dayaa dagaalkan inuu joojiyo, laakiin muusan awoodinba inuu kaco. Kadib Mikey ayaa wuxuu ku leeyahay waa inaa gadaal u baxdeen, dagaalkan wuxuu ka dhexeeyaa
labadooda.
Osamana mid halis badan ayuu ahaa oo weli ala boxer ah. Bahjana si xun ayaa loo garaacaa. Takamujina indhaha ayuu ka arkayay, wuxuuna rabay inuu joojiyo dagaalkan, laakiin Mike wuxuu leeyahay asagoo dhoola cadeynayo soomaanan idin dhihin qof soo dhex geli karta ma laha. Midaasoo Takamuji aad uga yaabisay, wuxuuna Mike ku leeyahay middan waa naxariis darro, si xuna loo jir dilooya. Saaxiibkan isagu dagaaltamayay asagoo dhulku dhici rabo Mike ayaa qabanayo. Saaxiibkan wuxuu leeyahay iga raali noqo Mike, waa guuldareyste. Mikena wuxuu leeyahay marnaba maadan guuldareysan. Kadib wuxuu usoo dhaqaaqaa Osaman dhankiisa. Osaman laftirkiisana wuxuu leeyahay adina saa camal in lagu gala rabtaa miya, asagoo ku qoslayo. Laakiin Mike hal darboo dhulka la dhigaa, midaasoo muujinayso Mike awooddiis intay dhan tahay.
Wuxuuna leeyahay qofka u haysta Baji inuu guuldaraystay horteeda ha imaado, Toman oo dhan anay hoos timaadaa, qof naga midane inuu guuldaraysto ma laga yaabo. Sidoo kale tan wuxuu raaligelinaa Dragon hadaladii uu ku oranayay awgeeda. Kadib Osaman ayaa soo weerara suu Mike u dilo, laakiin waxaa badbaadinayo Dragon. Kadib goobta joogaan booliska ayaa soo weerarayo. Intii la kala cararayana Baji inta soo kaco wuxuu midigelinaa Osaman. Dragonna markuu arkay arrinta inay faraha ka baxday wuxuu goobta si xoog uga soo wadaa Mikey, midkaasoo rabay saaxiibkiisa inuu soo wado, laakiin Baji wuxuu rabay inuu isdhiibo. Ugu dambeynna booliska ayaa imaanayaan waana la xiraa, halka Takamuji intuu sii socday jugta ku dhacda awgeeda oo la suuxaya. Ugu dambeynna asagoo isbitaalka jooga ayaa soo kaca. Waqtigaasna waxaa ag joogtay Mia oo ah gabadhii Dragon jecleed, waxayna leedahay goobtan waxaa iisoo diray Dragon. Isagana wuxuu weydiinaa sababta u soo diray, ayadana waxay ku leedahay waxaas dagaaleen Mikey iyo Dragon, sababta isku dagaaleenna ma aqoonin. Ayadoo oynaysana waxay leedahay Toman hadda waxay u kala qaybsantay labo, Mikey iyo Dragon, labadoodana waxay isku eedeynayaan inay sabab u yihiin xiritaanka la xiray saaxiibkooda. Gabadhana way murugsaneed waxayna ku dul oynaysaa Takamuji, laakiin waxaa goobta imaanayso Hina, waxaynu fahmaysaa qaab khaldan. Haddii muuqaalka laga saari lahayn waxaa laga yaabi lahaa inay qaab fiican u fikiri lahayd. Ugu dambeynna taariikhda waxay noqotay 1da Agosto. Takamujina wuxuu og yahay 3da Agosto inuu dhimanayo Dragon. Sidoo kaletana Mikey iyo Dragon ay isdagaalsan yihiin. Wuxuu ku wareersan yahay qaabku ku heshiisiin lahaa iyo siduu Dragon ku badbaadin lahaa. Saaxiibadiisa u imaadeenna wuxuu sheegaa dagaalka Mikey iyo Dragon ka dhex dhacay sida u xalin lahaayeen. Kadib waxaa goobta imaanaya Dragon, midkaasoo rabay Takamuji xaaladiisa inuu ogaado. Sidoo kaletana Takamuji wuxuu sheegaa Baji in lagu xukumay 1 sano oo xarig ah, Osamanna uusan dhimanin ilaa hadda. Sidoo kaleetana wuxuu kusoo hadal qaadaa Mikey. Dragonna aad ayuu u xanaaqa, wuxuuna leeyahay shaqadii aniga Mikey naga dhexeysay way dhammaatay, Tomana sidoo kaleeto u dhammaatay, meeshana uu ka tagaa. Markuu bannaanka usoo baxana Dragon wuxuu la kulmaa Mikey, waxayna isweydiinayaan mid walba meesha wuxuu ka qabanayo. Kadib waxay bilaabayaan dhexdooda inay isku qabsadaan Takamuji ayagoo dhahayaan waa aniga Saaxiibkay adi maaha saaxiibkaaga. Hadaladoodan wuxuu ekaa kuwa isdagaali rabaan.
Takamujin wuxuu isku dayaya inuu kala istaajiyo, saaxiibadiisana waxay leeyihiin mar labadan inuu kala istaajiyo ayuu rabaa. Isbitaalka ka soo baxo uu xiisaa u maleyna. Dragona Takamuji ayuu qabanaa, wuxuuna ku leeyahay isku moodaa waryaa. Takamujin asagoo cabsanaya wuxuu arkaa Mikey oo dhaqaaqaya, wuxuuna is leeyahay Mikey dagaalku iska dhaafay, laakiin baaskiilkiisii yaraantiisa ayaa soo qabanaa asagoo ku tuuriyeenayo Dragon. Sidoo kaleetana waxay bilaabayaan alaabihii yaraantiisa Takamuji xasuusta uu ahaa inay isku tutuuriyeeyaan ayagoo ka jibinayaan. Takamujina midaas aad ayay uga xanaajinaysaa.
Xanaaqa oo xanaaqsanaa awgeeda wuxuu isku dayaya inuu gacan u qaado Mikey, laakiin meel qashin quub ayaa ku dhacaa. Kadib markuu soo laabto waxay isku dayayaan inay ka raaligeliyaan waxyaaba ay ku sameeyeen.
Takamujin isagoo xanaaqsanaa hal mar isgedina, wuxuuna leeyahay adiga waxba kaama gelin, midaas waa sababta isku dagaalaysiin. Waa sax, waxba inkama gelin dadka agaarihiina ku nool, mana dareensanidin markaas dagaashiin dhibaatada ay keeni karto. Kadib Mikey ayaa u imaanaya. Takamujin wuxuu leeyahay gurigeena aada, isagana wuxuu u sheegay intaysan guriga aadin in madaxa waxa wasaq u saaran yihiin. Intaas keli maaha, labadii hadda isdagaalaysana waxay bilaabayaan inay ku wada qoslaan Takamuji, waxayna u dhaqmayaan qaabkooda saaxiibtinimada ah. Takamujina midaas way ka yaabinaysaa.
Kadib hal meel isku wada imaanayaan.
Takamujin wuxuu weydiinaa labada saaxiibood waxay isku dagaaleen, ayakana waxay dhahayaan waa hilmaamnay. Kadib Mikey ayaa soo istaagaya soo dhahayo Dragon wuu iga saxsanaa, Baji wuxuu rabay ciqaabtiisa inuu maro. Takamujin wuxuu fahma waxay ku dagaaleen inay ahayd Mikey inuu rabay saaxiibkiisa ciqaab la'aan inuu la joogo, halka Dragonna uu rabay inuu ciqaabtiisa maro Baji. Sidoo kaleetana Takamuji wuxuu ku farxaa labada saaxiib inay heshiiyeen, wuxuuna leeyahay waxaa bedelay taariikhda maadaama labadooda aysan isdagaalin, Dragon ma dhimanayo. Kadib waqtigaas waxa uu imaanayso Hina iyo Mia. Hinana waxay rabtay in Takamuji wax u sheegto, waxayna ku leedahay 3da August chance ma leedahay, waxayna rabtay inay xaflad la aado. Takamujina midaas oo ka aqbala. Maalinkaasna wuxuu ku dhammaaday dhammaanta asxaabta Takamuji oo faraxsan. Ugu dambeynna waxaa la gaaray 3da Agosto, wuxuuna xalfad u soo raacay Hinata. Sidoo kaleetana Dragon iyo Amina way soo raaceen. Hinata iyo Takamujina markay waqti qaataan waxaa imaanaya roob, waxayna soo aadayaan bananka. Waqtigaasna Takamuji aad ugu soo dhowaanaya Hina, isla markaasna qof ayaa soo wacayo. Takamujina isagoo xanaaqsan wuxuu ku leeyahay maxaa iga rabtaa? Saaxiibka soo wacana wuxuu leeyahay maanta roob badan ayaa da'ayay. Takamujin aad u sii xanaaqa. Kadib waxaa lagu leeyahay waxaa la joogtaa Mia, Dragon iyo Mikey. Takamujin wuxuu sheegay inuusan la joogin. Kadib wuxuu ku leeyahay waxaa rabay inaan ku dhaho Dragon Mikey ha ilaaliyo. Takamujin markuu sababta weydiiyo wuxuu u sheegaa kuwa ka tirsan Mobius inay raadinayaan Dragon. Halkaasna Takamuji wuxuu ka fahmaa ilaa hadda Dragon inuusan ka bixin halista. Markuu koolka ka baxana Hina wuxuu u sheegay inuu usoo laabanayo oo meel yar aadayo. Waqtigaasna wuxuu raadinaya Dragon. Intuu raadinaya Dragon wuxuu arkaa Toman qof ka tirsan iyo qof ka tirsan Mobian oo wada hadlayaan. Takamujin wuxuu arkaa Kiyomasa in loo dhiibayo midi. Kiyomosana wuxuu rabay inuu ka argoosto wixii ay ku sameeyeen Dragon iyo Mikey, wuxuuna go'aan ku qaatay inuu Dragon kow ka siinayo. Takamujina waa la arkaa, waxayna bilaabayaan inay garaacaan. Isagana waqtigaas wuxuu bilaabaa inuu raaligelin muujiyo. Kadib niyadda wuxuu iska leeyahay ilaa hadda awood maanan helin, anaa u maleeyay inaa awood leeyahay, wili alla waxaa ahay daciifkii addoonka ahaa. Markay garaacaan way xirxirayaan. Takamujina isagoo isdhiibay waxaa u imaanaysa Hinata ayadoo caawinayso xargahana ka furfurayso. Sidoo kaleetana Hinata waxay arkaysaa siduu u niyadjabsan yahay Takamuji. Hadallada uu Hina ku dhahayana waxaa ka mid ahayd inuu yahay qof guuldaraystay, qof anigoo kaleetana wuxuu leeyahay waxaa loo siiyey jaanis oo qof kasta ku badbaadi karo. Saacaddaana haddaa ahaa lahaa Mikey ama Dragon, fursaddan aa haysto waxba ilama ahaan lahayn. Hinatana waxay ku leedahay midaas sax maaha, waxayna ku leedahay adiga ma tihid Mikey iyo Dragon, waxaa tahay Takamuji, waxaana awood u leedahay dadka kale xanuunkooda inaad dareentid oona u ooydid caawididna, midaasna waa adiga qofka aad tahay. Markan Takamuji runta ayaa loo sheegay. Dhiirigelintaas kadibna Takamuji dhulka ayuu ka istaagaa, wuxuuna ka tegaa Hinata asagoo mahadcelinayo, wuxuuna go'aan ku qaadanaa inuu istaaji doono Kiyomasa wuxuu sameyn rabo. Kadib wuxuu la kulmaa Takashi oo raadinaya Dragon. Takamujina wuxuu ogaanaa inuu og yahay in Dragon lasoo weerari rabo. Sidoo kaleetana waxaa aragnaa Dragon iyo Amy oo isla socdaan oo u imaanayo qof ka tirsan Toman. Qofkaasna zaid ayuu u xanaaqsanaa. Qofkaana wuxuu ahaa baajigii la xirayay saaxiibkiisa. Waqtigaana wuxuu rabaa inuu dilo Dragon maadaama uu haysto inuu Dragon qiyaamay saaxiibkiisii Baaji, saasna loo geliyay xabsiga Baaji. Dragon wuxuu soo dhaqaaqaa saaxiibkan dhankiisa asagoo ku dhahayo wax kasta waxaa u moodaa qaladkayga, marka sidaa jeceshaha sameyno, macnaha isdagaalno. Intay iska horjeedeen Dragon qof ayaa gadaashiisa ka imaanayo. Takamuji iyo Takashina waxay raadinayeen Dragon ayagoo laasan meelay ka raadiyeen. Takamuji ayaa soo xasuusanayo markuu Tachibana ku dhahayay 3da Agosto Dragon waxaa lagu dili doonaa meel saas ah. Takashi iyo Tachibanane waxay u dhaqaaqayaan meesha Tachibana sheegayay. Kadib waxay arkayaan ciidamada Mobius oo kala bar dhulka yaalaan. Qofka saas u galana wuxuu ahaa Dragon. Ciidamada Mobius waxay la yaabanaayeen awoodda uu leeyahay Dragon, asagana siduu u garaacay wuu daalay. Ciidamada Mobius.
Mobiusna aad ayay u badnaayeen, waxayna rabeen saddexdooda inay ku goobtaan. Kadib Takamuji, Dragon iyo Takeshi waxay maqlayaan dhawaq, dhammaantoodana aad ayay u farxayaan. Dhawaqaasay maqlaayeenna waxay ahayd mootada Mikey, wuxuuna goobta ku imaanaya si xowli ah. Dhammaan ciidamadana way argagaxayaan maadaama Mikey uu yahay madaxda Toman. Mikeyna aad ayay u xanaaqsanaa, wuxuuna leeyahay sababta magaalo kale la iiga wacay waxay ahayd miya markaa baxay inaad soo weerartiin Dragon. Asagoo hadalkiisa soo wato wuxuu u imaanaa baajigii la xirayay saaxiibkiisa, wuxuuna ku leeyahay waxaan yaa kugu amray inaad samaysid? Asagana wuxuu leeyahay baaji dartiis ayaa u sameynayay. Miken wuxuu leeyahay sheeg qofka waxaan dhan ka dambeeya. Halka Takamuji uu soo xasuusanayo markii uu mustaqbalka la kulmayay Oosaman inuu ku dhahay qof ayaa waxaan dhan qorsheynayo, Oosamanna oo ahaa qof la isticmaalayay. Haddana Takamuji wuxuu fahmaa Kiyomosana asagana in la isticmaalayo oo jiro qof waxaan dhan qorsheynayo. Kadib waxaa goobta imaanayo ninkan oo lagu magacaabo Hanma, wuxuuna Mike u sheegaa waqtil xaadirkan inuu u taliyo asaga Mobius. Miken wuxuu leeyahay waxaan wax ka dambeeyay adigu waa miya? Miken inta xanaaqoo darbo xoog badan kusoo rida, laakiin waxaa yaabe darbada Mike inuu celiyey. Midaasna waxay ka yaabisay kuwii meesha taagnaa oo dhaheen darbada Mike oo awoodda badan siduu ku celiyey. Haman wuxuu ku leeyahay degdeg iska dhaaf, aniga guusheeda waxaa waaye inaa gacanta ku dhigo Toman. Meeshaana waxaa ku joognaa 100 rag, adinkana waxaa tihiin 4 keliya, marka way idiin dhammaatay. Tikamojin wuxuu leeyahay waxaan dhan muusan ii sheegin Tachibana, Toman dhan afarteena keliya ku filnaanayno, waxaan qalad aa sameeyey miya? Kiyomosa oo aa istaajiyo ma igu filno hadda, maadaama anaka dhan hadda aa khatar ku jirno. Kadib waxaa soo dhawaaqayaan mootooyin tiro badan, waxaan ogaanaynaa inay yihiin ciidamada Toman. Wilaala waxaa hogaaminayay Toman kuwa ugu sarsareeyo uguna awoodda badan. Labadii kooxoodna ayagoo dhammaystiran ayay iska soo horjeesanayaan, waxaana bilaabmaya dagaalkooda. Tikamujina markuu dagaalka bilowdo wuxuu ku wareeraa siduu Kiyomosa ku heli lahaa si uu Dragon uga badbaadiyo. Meeshan waxaa ka socda dagaal innaba aan caadi ahayn. Haddaa eegtid dhanka Toman waxaa ku jireen kuwo halis badan ee sida waxu dilayaan aa ka yaabaysa. Mikena wuxuu u dhawaaqaa ninkan oo ah baajigii la xirayay saaxiibkiisa. Mikena wuxuu usoo dhaqaaqaa dhankiisa maadaama saaxiibkan oo awal ka tirsanaa Toman, laakiin hadda uu garab siinayo Mobius. Mikena wuxuu dhahayay maxaa usoo weerartay Dragon? Kadib wuxuu si toos ugu imaanaa wiilkan. Ninkanna wuxuu ahaa mid xanaaqsan, wuxuuna leeyahay saaxiibkayga wuxuu ii ahaa wax kasto, idinkana waxaa ogolaateen in xabsiga la geliyo. Waqtigaasna Mike ayuu garaacayay. Mikena ma ahayn mid gacan u qaada. Saaxiibkan wuxuu leeyahay maxaa ila dagaaltami la'dahay, keliya waxaa igu filan hal darbo oo ay igu dhifato. Laakiin Mike midaas mid ka duwan ayuu sameynaa, wuxuuna qoorta ka qabanaa saaxiibkan, wuxuuna ku leeyahay isoo fiiri, anuu qoslaya miyay aragta markii la xiray Baaji? Midaas way xanuujisa saaxiib. Laakiin Takamuji markuu ii sheegay anigii Dragon markaas dagaalno inay Toman halkaas ku baabi'ayso ayna kala qaybsamayso, ana markaas waxaa go'aansaday inaan familkayga ilaalsado. Adina waxaa ka mid tahay familkayga oo waxaa qayb ka ahayd Toman, mana rabo qof familkayga ka mid inaan la dagaaltamo. Marka dhankeenna u soo laabo, Takamujina soo u raadinaya Dragon wuu daalay wuuna quustay. Asagoo isdhiibo wuxuu leeyahay way ii dhacaleed haddaa labadooda mid ka mid a arki lahaa. Kadib waxaa agtiisa soo maraya Kiyomosa. Markuu u dhaqaaq maagana oo istaaji maag, wuxuu arkaa mididii lasoo siiyey oo dhiig leh. Halkaasna wuxuu ka fahmaa inuu mididaas u isticmaalay Dragon. Markuu meesha kasoo dhaqaaqa eegana wuxuu arkaa Dragon oo meesha yaalo oo dhiig badan ka baxayo. Sidoo kaleetana Hiina waxay usoo socotay dhanka oo dagaalka ka socdo. Mikena wuxuu maqlaa dhawaaqa Takamuji, wuxuuna leeyahay maxaa dhacay? Takamujina wuxuu leeyahay Dragon caloosha ayaa midi laga geliyey, waxaa u malaynaya inuu dhintay. Mikena markaas markuu isku dayo inuu caawiyo Dragon, laakiin waxaa celinaya Hama, wuxuuna leeyahay ugu dambeyn waa ku hela Mikey. Waxaana bilaabanaya labadooda dagaalkooda. Hama inkastoo oo caadi ahayn waa la garaaca. Takamujina wuxuu go'aansanaa wuxuu Mikey sameyn rabay inuu asaga sameeyo oo Dragonna isbitaal geeyo, wuxuuna kasoo wadaa goobta dagaalka. Dragonna wuxuu ahaa mid aad u xoog badan, Takamujina qaadistiisa way ku adkeed. Dragonna xoogaa nafta way ku jirtay. Kadib waxaa u imaanayo Amy iyo Hina, waxayna leeyihiin ambalas ayaa wacnay. Kadib waxay bilaabayaan goobta inay ku sugaan ambalaasta. Kadib goobta ay joogeenna waxaa ugu imaanayo Kiyomosa iyo kooxdiisa. Markay Takamuji agtiisa imaadaan waxay leeyihiin Dragon ilaa hadda muusan dhiman miya? Takamuji adina shaqa la'aan ayaa kaa badatay, waa in waxaa taa lagu tusaa. Takamujina wuxuu leeyahay wax kasta oo isku dhammaadeen, asagoo gadaal durqi rabane. Waxaa hadlaya Dragon, wuxuuna u mahad celinaya Takamuji, wuxuuna ku leeyahay adii iyo Hina iyo Amy meeshaan ka carara, ani halkan ayaa ku fiicanahe. Takamujin wuxuu leeyahay hadda ma iska carara, wax kasta waa waayey sababtoo ah waa ka cararaya. Takamujina kor ayuu u qeylina, wuxuuna leeyahay horta meeshaan maxaa u imaadaani? Kadib wuxuu go'aansanaa inuu difaaco Dragon, wuxuuna hor imaanaa Kiyomosa, wuxuuna ku leeyahay dagaalkeennii ilaa lamuusan dhammaanin. Wuxuuna ka hadlayaa tartankii uu qaba jiray Kiyomosa. Asagana waxaa lagu leeyahay dagaalkaas oo ku guul daraysatay waana lagu garaacay. Takamujin wuxuu leeyahay weli alamaanan Guuldaraysan. Sidoo kaletana Dragon ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay Takamuji madaxiisa waxaa saartay 100 milyan, waana huba ciyaartan inuu ku guuleysanayo. Hinana waxay leedahay ana 200 milyan ayaa dhigtay. Sidoo kaletana Miyana waxay dhiganaysaa 300 milyan. Kiyomosana wuxuu isku soo jaraa dadka maskaxda meel lumiyeen, waxay ku hadlayaan maxaa waaye, laakiin waxay ku leeyihiin Takamuji ayaa ku kalsoonahay inuu guuleysanayo. Takamujina dagaal qaad markuu maago gacanta ayaa midi laga gelina, waxaana lagu leeyahay bal fiiri, waxaa rabay inaa ku dilo laakiin wili ala daciifkii ayaa tahay. Takamujina inta xanaaqo oo midida iska saaro ayuu wuxuu bilaabaya inuu weeraro Kiyomosa. Sidoo kaleetana wuxuu soo xasuusanaa xilli uu asxaabtiisa la joogay, wakhtigaasna wuxuu ku dhiirigelinayay inay la dagaaltamaan ardayda sanadka labaad si uu la wareegaa xukunkooda. Laakiin wakhtigaas wixii ku dhacay waa la ogaa iyo sidai ugu galeen ardayda sanadka saddexaad Takamuji iyo asxaabtiisa. Wakhtigaana Kiyomosa uu ka awood badnaa. Takamuji wuxuu leeyahay nolosheedu waxaa mooday inay u burburtay Kiyomosa dartiisa, laakiin sidaas maaha, ani darteed ayaa nolosheeda u burburtay. Wuxuuna bilaabaa inuu istaago, markaana wuxuu ku dhagaa Kiyomosa wilaal asagoo qaniinayo, zaa'idna u xanuujinayo. Wakhtigaasna wuxuu ku qaylinayay inuusan ahayn sida Mike oo kaleeto, uu yahay Takamuji. Isagoo awooddiisa ugu dambaysa isticmaalayana wuxuu qoorsagaaro ku qabtay Kiyomosa, wuxuuna nafta ka siibaa Kiyomosa. Halkaasna waxaa ku guulaystay Takamuji, laakiin kuwii Kiyomosa la socday waxay leeyihiin waa dhammaysamaya ninka, adina waa kaa dabadiraynaa, dhib ma laha. Takamujina markaas wuxuu la hadlaa Hayna, wuxuuna ku leeyahay meeshan ka carara. Takamuji Dragon ayakoo dhaawaca waxay go'aansanayaan inay dagaaltamaan.
Dragon iyo Takamujin ayakoo dagaalka bilaabi rabaan, waxaa goobta imaanaya Akun, midkaasoo badbaadinaya Takamuji. Intaas kelimaha saaxiibadiisa dhanna way imaanayaan. Waxaan ogaanaynaa Hinata inuu u sheegtay inuu Takamuji u baahan yahay garab. Saaxiibadiisna inkastoo iska celi karin kuwan, waxay awoodeen inay wakhtiga ka lumiyaan ilaa ambalasta ee timaaday. Dragon isbitaalka ayaa la geeyey. Sidoo kaleto dagaalkii Toman iyo Mobius ka dhex dhacayay wuu istaagay markii ambalasta timaaday. Hogaamiyaha Mobiusna wuxuu Mike u sheegaya inuu lahaa doono Toman oo dhan. Mikena wuxuu usoo dhaqaaqaa dhanka saaxiibkiisa. Markuu isbitaalka imaadana wuxuu leeyahay inay ila hadashiin maaha, isbitaalka waxaa looga baahan yahay in laga aamuso. Waxayna tegayaan qolka lagu sugo bukaanka intuu qaliin ka soo baxayo. Dhammaantooda kala barna waxay ahaayeen kuwo ooyo, laakiin Mike marnaba hooyin kama imaanaynin. Wuxuuna aaminsanaa Dragon inuu waxaas dhanka gudbaayay. Dhakhtarka markuu soo baxana waxaa loo sheegaya inay awoodeen inay Dragon badbaadiyaan, dhammaantoodna way ku farxayaan. Laakiin Mike meesha ayuu ka tegaa. Takamujina markuu Mike waayo wuxuu bilaabaa inuu raadiyo. Intuu raadinayana wuxuu arkaa Mike uu meel geesi joogo, wuxuuna la ooynayay farxad darteeda wilaala si zaa'id ah. 10-ka Agostona markii la gaaray, Takamujina oo badbaadiyey Dragon, Takamuji wuxuu noqday midka xaafadda ugu khatarsan, asagana laga dambeeyey. Isagana midaas wuu ku faraxsanaa. Kadib wuxuu soo booqanaa waqtiga Dragon oo isbitaalka kasoo bixi rabo. Intay isla joogeenna Dragon wuxuu u sheegaa hadiyad inuu Mike u dhaafay. Hadiyadaasna waxay ahayd dharka ay xirtaan Toman. Sidoo kaleetana Dragon wuxuu mahadcelinaa Takamuji maadaama uu badbaadiyey Toman oo dhan. Kadib wuxuu weydiinaa dharkan inaa maalin xirto ma laga yaabaa? Dragonna wuxuu leeyahay ani su-aashiisa ay weydiinin, Mike ayaa kor joogo, asaga soo weydiiyey. Markuu Mike uu imaadana Takamuji wuxuu arkaa Mike su'aalo badan inay maskaxdiisa ka buuxaan, wuxuuna leeyahay Mike, Hanma oo ah hogaamiyaha Mobius muxuu u rabaa inuu qalalaaso ka dhex abuuro Toman? Muxuu u adeegsanayay Kiyomosa siduu u dilo Dragon? Waxaasoo dhan waxaa iiga daran adi, waxaana u ekeed qof og waxaan dhan inay dhacayaan, wixii dhacayana waa istaajisay, sidaas darteed yaa tahay adiga? Takamujina hadal afkiisa uu kasoo bixi weynaa. Mikena hal mar ayuu isbedelaa, wuxuuna leeyahay wax kastaba ahaatee hadda Dragon wuu badbaaday, sababtana waa adiga. Wuxuuna u mahadcelinaa Takamuji. Kadib meesha ayuu kasoo tegaa Takamuji, wuxuuna leeyahay waa jeclaan lahaa saaxiibadeeda quruxda badan inay ila joogo, laakiin waxaa u baahanahay in hadda ku laabto mustaqbalka. Kadib wuxuu tegaa guriga Hina siduu u salaamo Tachibana, laakiin waqtigaas Hinata ayaa ka hor imaanayso. Intuu Tachibana ka imaanayana wuxuu bilaabaa inuu siiyo hadiyad Hinata. Hinatana aad ayay ugu farxaysaa hadiyadda. Kadib Tachibana ayaa imaanayo, waxayna bilaabayaan inay salaamaan. Saasna Takamuji wuxuu u imaaday mustaqbalka. Sidoo kaleetana waxaana loo sheegaa Takamuji inuu badbaadiyey Dragon, saas darteedna Kiyomosa booska Dragon ma qaadanayo. Saaxiibkiisa Akon Kiyomosa ma ciqaabi doono. Tuugadii xuxun oo dileenna Hinata ma jiri doonaan, maadaama hadda Toman ay wanaagsanaa doonto. Kadib wuxuu arkaa goobtii ka shaqay jira isagoo joogo, wuxuuna leeyahay maanta dhan riyo maa ku jiray, goobtooda shaqada lemaa joogay. Kadib moobilkiisa ayuu soo baxsanaa isagoo rabo inuu raadiyo Tachibana. Kadib wuxuu arkaa gacanta midida laga geliyey, wuxuuna xaqiiqsanaa wax kasta inay run yihiin. Kadib fariin ayaa loo soo diraa, waxayna ahayd meel cusub oo la furay oo timaha lagu hagaajiyo. Markuu goobtaas tagana wuxuu la kulmaa Akun. Takamujina aad ayuu farxa inuu arkay Akun, waxayna wada hadlayaan cabaar. Sidoo kaleetana nambar aan la aqoonin inuu soo wacaa, lambarkaasna wuxuu ahaa Tachibana, wuxuuna u sheegaa inuu wax sameeyey uuna ku guulaystay inuu bedelo wakhtiga, waxaana lagu sii leeyahay ma rabtaa inaa walaashay aragto. Takamuji markuu ogaado Hinata inay nooshahay wuxuu soo raacaa Tachibana. Intay usoo socdeen Hinatana wuxuu leeyahay awalka horeeta waxa keliya aan samey kara waxay ahayd inaad TV-ga ka daawado dhimashada Hinata, laakiin hadda waxaa ku faraxsanahay Hinata si toos inaa
Uu arki doono Bilaal anoo mustaqbalka ku sugan. Markay guriga ag yimaadeen, Takemuji wuxuu isweydiinaya Hina inay isbedeshay iyo inay kaleto. Tajibanan wuxuu ku leeyahay waxaa laga joogaa xilligaa kala tagteen 12 sano, dabcan way isbedeshay. Takemujin wuxuu ku fikiraa markay Hinata aragto asaga inay zaid u soo dhaweynayso. Kadib gadaal ayuu iskugu laabana, wuxuuna leeyahay labadiina waa kala harnay, macquul miyaa sidaas inay ii soo dhaweyso? Takamujina aad ayuu cabsanaa. Intaas keli maaha, markuu usoo dhawaado guriga Hinata, wuxuu Tachibana u sheegaa inay macquul ahayn inuu Hinata la kulmo, waxayna ahayd howlgalkiisa inuu Hinata badbaadiyo, wuuna badbaadiyey, laakiin ayada waxa sameeyey ilaa hadda kama warqabto. Kadib goobta ayuu kasoo tegaa, wuxuuna leeyahay nin ka tegey 12 sano ka hor ayada maxay hadda ka xasuusanaysaa? Bilaal asagoo zaid u murugoonayay markuu mustaqbalka imaadana waxna aysan isbedelin, uuna la kulmi karin Hinata, laakiin wuxuu leeyahay waxay ahaataba hadda waxaa ku faraxsanaya inay nooshahay, anigna waxaan iskaga laabanayaa nolosheedii hore aan ku noolaa. Markuu albaabka ka bax maagane qof ayaa ku dhacaa. Qofkaas markuu arkan wuxuu leeyahay ani mariyoonoya. Qofkaasna wuxuu ahaa Hinata. Takamujina zaid ayuu u ilmeynaa aragtideeda keliya. Kadib ayada guriga ayay kusoo dhaweynaysaa, labadooduna ay is hor joogaan, way awoodi weynayaan inay isla hadlaan, wayna kala xishoonayaan. Tajibanana labadooda inta ku dhex wareero ayuu meesha wuxuu bilaabaya inuu iskaga tago, isagoo dhahayo labadiinoo leela joogo waaba cinqaabba. Takamujina wuxuu leeyahay sama saaxiibkii qaaliga ku tahay, gabadhan quruxda badan ayaa iiga tegaysaa, inaad dhinta ma ka cabsanaysid miya? Kadib Tachibana wuxuu leeyahay ka warrama baabuurka intaa wadaayo haddaa wada hadashiin. Ayakana fikraddaas way qaadanayaan, wayna soo raacayaan. Sidaas oo ay tahay labadooda misla hadlaynin. Takamujina niyadiisa wuxuu iska leeyahay Hinata waxay wadataa katiinadii aa siinayay, amise wuxuuse leeyahay katiinada ma aha mid kaleta ayay noqon kartaa. Kadib Tachibana ayaa shaqo kaleeto usoo baxaysaa, wuxuuna bilaabaya labadooda inuu gaariga uga tago asagoo aadaya shaqadiisa. Kabacdeen labadooda keliya ayay baabuurka ku noqonayaan. Hinatana baabuurka si wada waxay go'aansanaysaa inay meeshan ku wada istaajiyaan si ay wada socod u sameeyaan uguna fududaato inay wada hadlaan, waxaana samaynayaa midaas. Hinatana hadalkeedu waxay ku bilaabaysaa meeshan muddo dheer maanan soo marin. Tajibanan wuxuu leeyahay meeshan muhiimad badan ayay ku leedahay miya? Ayadana waxay leedahay meeshan waxaa la imaaday qof aan jeclahay. Takamujina wuxuu leeyahay waxaa ugu fikiraya inay ayada dareemo ii hayso, wuxuu jirtaa hadda 26 sano, waa qasab inay lahaataa qof jecel ah. Hinatana ayadoo hadalkeeda sii wadato waxay leedahay waa hilmaami laha ilaa hadda asaga muxuu xiriirkeena u burburiyey. Takamujina wuxuu leeyahay qofkaas asaga xiriirka burburiyey miya? Ayadana waxay leedahay haa, waa fahmi laha ilaa hadda xiriirkeena wuxuu u burburiyey. Kadib asagii kusoo jeesanaysa ayadoo ooynayso, waxayna ku leedahay ii sheeg maxaa u burburisay xiriirka. Takamujina macquul weyna noqon weynaysaa, wuxuu dhahan uu gara weynaa. Kadib wuxuu leeyahay musqusha ayaa sii aadaya, baabuurka waa inay igu sii sugtaa. Markuu goobtaas imaadan wuxuu leeyahay qofka Hinata xiriirka u jara ani waa miya? Ma u malaynaya inay jirto sabab ah xiriirka ugu jarayo Hinata? Takamujin asagoo isku wareersan wuxuu go'aansanaa inuu Hinata toos u weydiiyo su'aalahu rabo. Markuu soo baxana waxaa ka hor imaanayo Hanma oo ahaa midkii u talinayay Mobius, wuxuuna ku leeyahay saacaddan waxay ahayd inaa baabuurka ku jirtid. Takamujin asaga ma uusan aqoonsanin, laakiin markuu arko gacanta tattoo ugu yaalo wuu fahmayaa. Kadib wuxuu soo xasuusanaa baabuurka uu ka hadlayo inay ku jirto Hinata, wuxuuna u cararaya dhankeeda. Hinatana ayadoo baabuurka iskaga jirto waxaa ku dhacaya baabuur kaleeto ilaala si kas ah. Takamujin indhihiisa ayuu ku arkayay, wuxuuna u cararaa dhanka ay shilka ku gashay. Intuu sii socdayna Hinata u socday, waxaa la hadlaya qofkii shilka geliyey Hinata, wuxuuna ku leeyahay waxay ahayd baabuurka inay ku jirtid. Qofkaasna wuxuu ahaa Akon. Wuxuu weydiina wax ku kalifa midaan, asagana wuxuu leeyahay midaan waxa ay u kaliftay cabsida aan ka qabo Kisoki. Takamujin wuxuu leeyahay hadalka markuu hore u dhimanaya ayuu iigu sheegay, wax ma isbedelin miya ilaa hadda? Kadib waxaa qarxaya baabuurka uu ku jiray Akon. Takamujin Hinata dhankeeda ayuu aadaa, waqtigaasna ayadu way nooleed. Markuu meesha kasoo bixi maagan waxay ku leedahay ma dhaqaaqi karo, lugahayga dhan ma dareemaya ayay ku leedahay. Takamujin aad ayuu naxa, wuxuuna isku duubaa Hinata, wuxuuna ku leeyahay waqti kasta aniga waa ku jeclahay, ha ahaato waqti hore iyo waqti dambaba. Hinatana hadalkaas aad ayuu uga farxina. Sidoo kaletana waxay ku leedahay ma rabo meeshan in adig ku dhimatid, waa inaa halkan ka tagtaa. Takamujin wuu diidaa. Kadib baabuurka ayay ka tuuraysaa, Hinatana halkaas ayuu baabuurka kula qarxaa. Takamujina murug midii ugu dambeysay ayaa soo wajahayso, isagoo zaid uu oynayo, wuxuuna halkaas ballan ku qaadaa inuu Toman oo noqon doono hogaamiyahooda si uu u badbaadiyo Hinata iyo saaxiibadiisba.
Now I'm gonna become the leader of Toman.
Intaas kadib Takamuji wuxuu kasoo qaybgalaa tacsida Hinata. Tacsida markuu gutane oo bannaanka usoo baxo, Hinata hooyadeeda ayaa u imaanaysa Takamuji, waxayna ku wareejinaysaa katiin. Katiinkaasna wuxuu ahaa midkii Hinata qoorta ugu jiray. Hooyadan waxay u sheegaysaa Takamuji inay Hinata katiinkan ay zaid u jeceshahay, agteedana uu qaali ka yahay, sidoo kaletana asagana ay zaid u jeclay, saas darteedna ay ugu wareejisay katiinkeeda. Sidoo kaletana markuu la kulmo Tachibana wuxuu u sheegaa inuu baaritaan ku sameeyey Akon, wuxuuna ahaa Akon mid guursado oo ilmo
Leh. Takamujina midaas way ka yaabinaysaa asagoo ilmo leh inuu isdilo, haddana waxaa lagu leeyahay ilmihiisa iyo xaaskiisaba way lumeen. Halkaasna Takamuji wuxuu ka fahmaa in ilmihiisa lagu gumaysanayay Akon. Ilaa haddana waxay fahmayaan dhibaatada inay ka taagan tahay Toman xumaanteeda. Tajibanana uu isdhiiba maadaama ay wax ka bedeli waayeen mustaqbalka. Kadib Takamuji ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay waxaa laga yaabaa Dragon maadaama uu badbaaday inaysan ka dhignin in Toman xumaanta ay joojinayso ee wax kaleeto ay jiraan oo Toman xumaanta dhan ku abuurayso. Ana sida midaas uga hor istaago waxaa go'aansaday inaan noqdo Toman hogaamiyahooda si aysan u dhibaateynin Hinata. Tajibanana ra'yigiisa ku raacaa. Sidoo kaleetana waxay la yaabeen labadooda hadday Dragon badbaadiyeen sababta ay u xumaanayso Toman oo dhan. Sidaas darteeda Tachibana wuxuu go'aansanaya inay raadiyaan Dragon meesha ku dambeeya maadaama uu nool yahay. Intaas kadib Tachibana wuxuu bilaabaa siduu u raadin lahaa Dragon, halka Takamuji oo shaqadiisa hore ku laabanayo. Maalmo badan kabacdina Tachibana ayaa la soo hadlaya Takamuji asagoo u sheegayo meesha kula balameen Dragon. Takamuji markay goobta wada imaadeen asagii iyo Tachibana, halkaasna Takamuji wuxuu ka ogaanaa in Dragon xabsiga uu ku sugan yahay oona ku xukuman yahay dil toogasho. Takamujin waxa uu suurtagelaysa inuu arko Dragon. Takamujin wuxuu Dragon weydiinaa waxa dhacay iyo waxa Toman ku dhacaba. Dragon wuxuu leeyahay intaanaa doortay inaa imaado, qaladkan anaa iska leh inay Toman isbedesho, sababtoo ah asaga ma awoodin inaa joojiyo. Wuxuu kaloo hadalkiisa kusoo daraa markii oo yaraa inuu wax kasta sameeyey siday u horumariyaan Toman. Kadib wuxuu leeyahay haddii hal mar nolosha dib liigu celi lahaa hal wax ayaa sameyn lahaa oo ah inaa dilo Kisuki. Kadib Dragon waqtiga ayaa ka dhammaanayo. Intii sii socdana wuxuu Takamuji ku leeyahay Toman waxay rabtaa muho inay ku dilaan, saas darteed ayaa ii soo booqatay. Takamuji asagana wuxuu leeyahay maxay ugu rabtaa Toman in ani aa dhinto? Kadib wuxuu ku leeyahay Mikey waxaa bedelay Kisuki, qofka rabana inuu ku dilo waa asaga, wuxuuna rabaa wax walbo Mikey uu leeyahay inuu asaga qaato. Dragon sababta uu dilka toogashada ugu xukuman yahay waa Kisuki dartiisa. Takamujina aad uu yaaban yahay, wuxuuna leeyahay ilaa hadda lama kulmin baastiga Kisuki, xalka kaliya ah Kisuki uu istaaji karo waa inaa noqda hogaamiyaha Toman si uu u istaajiyo. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay sida uu noqdo hogaamiyaha Toman waa inaa qaataa booska Baaji oo aa noqdaa kabtan. Kadib gacanta ayay isku dhufanayaan. Takamujin wuxuu ku laabana mustaqbalka. Waqtigaasna wuxuu la joogay Dragon iyo Mikey oo waqti wada qaadanayaan. Takamujin aad ayuu ku farxa saaxiibadiisa waqtiga qaadanayaan. Markuu baashaalkooda usoo dhammaado, Mikey wuxuu u wacaa Takamuji asagoo ku casuumaya shir loo qabanayo Toman oo dhan, wuxuuna ku leeyahay hogaamiyaha saddexaad oo cusub ee Toman. Saa ogeen hogaamiyaha koowaad waa Mikey, ka labaadna wuxuu ahaa Dragon. Tolo yuu noqon doonaa midka saddexaad oo hogaaminayo. Markay goobta shirka imaadaan, Mikey wuxuu si toos ugu wacaa kabtanka cusub ee la dooranayo. Kabtanka saddexaad oo la dooranayana wuxuu noqonaa Kisuki. Takamujin halkaasoo ka qaraacma dhakaarkii sababta u ah inay mustaqbalka Toman dhan xumaan noqoto, jaceylkaygana hawada ku cun maanta way horjoogaa miya. Intaas keli maaha, Toman oo dhan waxay ogaanaysaa inuu Kisuki hore uga tirsanaa Mobius, wayna kasoo horjeesanayaan. Kadib Mikey ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay Kisuki waa kabtanka saddexaad ee Toman, sababtana waxa waaye waxaa rabnaa Toman inaan ka dhigno ciidamo tiro badan si aan ula dagaaltamno kooxda Valhalla. Haddaa ka hadlo kooxda Valhalla, waa koox la magac baxday Malaa'itii Qoorta Go'an. Sidoo kaleetana waxaa la sheegaa inay wax hogaamiye aysan lahayn, laakiin waxaa jiro hogaamiye si qarsooni u aasaasay kooxda Valhalla siduu ugu burburiyo Toman. Hogaamiyahaasna waxaa ka ogaa doonaa halka Takamuji uu isceli waayey markuu arkay Kisuki, wuxuuna bilaaba inuu feer ku xado Kisuki. Markii dadka weydiiyaan wuxuu sameynayo, Takamuji wuxuu sheego garaweyna, dhinac kastana waa laga eedeen, waxaana leeyahay Mike hortiisa ayaa waxaa ku samaynaysaa. Kadib waxaa goobta imaanaya qof kaleeto, waxaana lagu magacaaba Baaji. Sida u jeediinba Baajigan waa xawaalan waaye, sida u socdaba wuxuu feer ku bilaaba Takamuji wilaa la saba la'aan. Markii laga kala qabta, Mike ayaa wuxuu ku leeyahay meesha maxaa ka qabanaysaa Baajiyo, soo ma ogid in lagu diidan yahay shirka Toman inaad kasoo qayb gasho khilaafi jira awgeed? Baajina waxaas kasoo jar sidaan dhan ayaa lii fogeeyay. Hadda kabacdi Mike ogo waxaa ku biiraa Valhalla. Mike hadalkaas aad ayuu uga caroon. Sidoo kaleeto waxaa ogaan Baaji inuu yahay hogaamiyaha koowaad ee Toman, haddana Toman oo dhan oo ka baxay oona cadow ku noqon doono Toman, halka Kisuki oo Takamuji ka aarsanayo feerkii uu ku dhuf, waxaana Takamuji lagu dhufanaa feer oo la suuxo. Markuu suuxitaanka kasoo kacan waxaa ag joogay Mike. Mikena waqtigaas wuxuu ku leeyahay ma ka helin maho Kisuki midaan waaye, waxaa imaaday qof cusub, waxaana naga tegay qof hore oo qaali nagu riidida ahaydna kooxdan inaa ballaaray oo sii dheeraanaysa. Sidoo kaleetana wuxuu la wadaaga Baaji inuu yahay qof agtiisa qaali ku ah, markastana isku ahaayeen saaxiibaad iskugu dhow yaraantooda. Wuxuuna Takamuji ka codsanaa Mike inuu Baaji ka soo celiyo Valhalla maadaama Baaji agtooda uu muhiim ka yahay. Wuxuuna kaleeto la wadaagaa markay kooxda Toman aasaasayeen inay ahaayeen shan qofood, Baajina oo ahaa hogaamiyahooda. Kadib Takamuji wuxuu aqbalaa codsiga Mike oo ah inuu Baaji dib ugu soo celiyo Toman. Sidoo kaleetana codsi kaleeto ayuu weydiisanaa, midaas oo ah Kisuki inuu ka saaro kooxda Toman. Inkastoo Mike oo xumaaday, laakiin wuu aqbalaa, wuxuuna ku leeyahay Valhalla ayaa mar dhow la dagaaltami doonaa, intaan la dagaaltaminne haddaa Baaji dib u soo celisid Kisuki adaa xur ah, markaa rabtidna waa buri kartaa, haddaa rabtidna waa hay kartaa. Sidoo kaleetana labadooda hadalkooda waxaa dhegaysanayay Mitsuya. Mikena wuu fahansanaa inuu Wuxuuna wacaa Mitsuya, wuxuuna u sheegaa kooxda uu hogaaminaya Mitsuya inuu ka mid noqon doono Takamuji. Saacadan laga bilaabana Takamuji wuxuu si toos uga mid noqday kooxda Toman. Kadib Maki iyo saaxiibkiisa way kasii tegayaan. Takamujina su'aalo badan ayuu isweydiinaa, wuxuuna leeyahay howlgalkeena waxaa waaye inaa Baaji dib u soo celiyo, laakiin waxa waaye su-aasha, Baaji muxuu uga baxay kooxda Toman? Kadib wuxuu arkaa sawir ka dhacay Maki. Markuu sawirkaas eegana wuxuu ku arkaa sawirkaasna waxaa ku sawirnaa shantii qof oo uu u sheegay Miki inay wada aasaasaan Toman, laakiin markuu si fiican u fiiriyo sawirka waxay ahaayeen lix qofood. Qofkan wuxuu zaa'id ugu dhow yahay Baiji. Su-aalaha isweydiinayna ayaa ah, Valhalla iyo Toman markay iska hor imaadaan yaa guulaysan doono? Baaji dib ma loo soo celi doonaa oo makuu soo laaban doonaa Toman? Sidoo kaleeta yaa waa qofkan lixaad oo Mike uusan ku soo darin hogaamiyaasha Toman?
Subaxdii markii la Gaarane iskuulkiisa asagoo joogo wuxuu ka fikirayay heshiiskii ay wada galeen asagii Mikey. Runtiina asaga muusan garanaynin qaab uu kusoo celiyo Baaji. Kadib waxa uu imaanayaa saaxiibadiisa asagoo wareersan, wuxuuna ugu hambalyeynayaa maadaama uu ka mid noqday Toman, laakiin Takamuji ma fahansaneen qaabka ay Toman u shaqeyso. Kadib mid ka mid saaxiibkiisa ayaa u sharxayo, wuxuuna leeyahay hogaamiyaasha Toman waa Mikey iyo Dragon, labadoodana waxaa hoos timaado shan kaleeto hogaamiyo, shantaasna waxaa ugu horeeyo Baaji. Mid kastoo shantaas ka midana koox ayuu leeyahay uu hogaamiyo. Sidoo kaleetana waxaa lagu leeyahay hogaamiyiinta saddexaad waxaa qaatay Kisoki maadaama uu booska ka maqan yahay Baaji. Sidoo kaleetana waxaa naloo sii sharxa sababta uu ugu noqdo Kisoki muhiim Toman, sababtoo ah Kisoki wuxuu ka tirsanaa Mobius, wuxuuna hogaamiye u ahaa ku dhowaad 100 qofood. Soo markuu Toman kusoo biiray cadadka dadka Toman way bateen. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay bantihiin meesha ay ka baxday Mobius. Mobius tiradooda waxay dhan tahay 1900, markii uu ka goostana Kisoki waxay noqdeen 1800. Intaas soo hartana waxaa hogaaminayo Hanma, wuxuuna dhammaantooda ku daray gruubka Valhalla oo ah koox aan hogaamiye lahayn, midka aasaasana oo yahay mid qarsan. Sida hadda la sheegana Valhalla waxaa la dhahaa saddex hogaamiye ayay leedahay, mid waa midka aasaasay oo la aqoonin, midna waa Hanma, midka kaleetana Kazutora. Haddeetaana wuxuu raadinayaa Takamuji oo wuxuu ugu imaanaya galaaska Takamuji. Intaas keli maaha, wuxuu wadanaa Takamuji soo dhahayo waxa ku geena goobta Valhalla ay joogto. Takamujina wuu ogaa goobta sadoo aado inay baxar tahay, laakiin waxaa lagu leeyahay waxbaa ka walwalin, wax ma lagu soo gaarsiinayo, qof kastoo oo Valhalla ka tirsan leh lagu baraa. Takamujina wuu raacaa. Markii goobta tagaana wuxuu arkaa Baajiyo si xun u garaacayo qof ka tirsan Toman. Takamujina wuu yaabanaa wuxuu Baaji sameynaya, laakiin waxaa lagu leeyahay wuxuu caddeynayaa inuu ku biiri karo Valhalla. Qofkan oo garaacayo Toman ka tirsan waa kabtanka ugu horeeyo ee Toman. Baajina markuu qofka Toman ka tirsan si xun u garaacay wuxuu leeyahay hadda ma ku biiri karaa Valhalla? Hanma iyo Kazutorana wuu u ogolaanayaan inuu ku biiro Valhalla. Kadib Takamuji wuxuu leeyahay ma awoodi doono inaa Baaji aa soo celiya hadduu ku biiro Valhalla, waa inaa ka celiyaa. Kadib wuxuu weydiinaa sababta ugu biirayo Valhalla. Baajina wuxuu leeyahay qof kasta uu bedelo karaa meeshuu rabo uu aadi karaa, tusaale ahaan Kazutora wuxuu ka tirsanaa Toman. Kadib Takamuji waxaa kusoo dhacayo sawirkii oo hore uu arkayay, wuxuuna fahmaa qofka lixaad inuu yahay Kazutora. Waqtiga sawirka la qaadanaya ahayd waqtiga ugu horreysa oo la asaasayay Toman, markii dharkeeda xirteenna ay sawirkan iska qaadeen. Sidoo kaleetana maalintaas waxaa la sheegaa inay ahayn maalin fiican oo markii dharka Toman ay samaysteen waxaa aragnaa ayagoo faraxsan inay mootooyinkooda soo qaateen, laakiin Mikey wuxuu watay mooto doqoshe. Xogaana asxaabta way ku camiranayaan waqtigaas. Kadib waxa u imaanayaan gangiistaro oo xaafadaas joogeen, waxayna ku leeyihiin koox cusuboo Toman la dhahaa magacawdee miya? War waxaas wax ka jira maha, haddaa meeshan ka tegi weysiin waa idin garaaca. Kadib Mikey ayaa ku dhahayo haddaa saas le ugu soo dhowaatid oo ku dilaya ogow, meesha dhan waa iskaga tegayaan. Dragon Mukadara wuxuuna leeyahay Mikey adaa dhibkaa dhan oo keentay, mootadan doqoshka haddaa iska bedeli lahayd mana soo aadi lahayn kuwaas. Intaas kelimaa markay sii socdaan xataa mootadii oo watay way ka halaabaysaa. Kadib Mikey wuxuu Baaji ka codsanaa inuu mootada u geeyo meesha lagu habeeyo. Baajina isagoo xanaaqsan oo mootada wado oo wadada marayane waxaa u imaanayo kooxda hadiita foodeynaysay, waxayna si xun u garaacayaan Baaji. Kadib waxay u dhaqaaqayaan mootada Mikey sidai u burburiyaan, laakiin Baaji marnaba ma u ogolaanayo. Gangiskaana way la yaabayaan. Baajina wuxuu leeyahay hore hadalkoo idin dhaha Mikey madan fiiri miya, wuxuu idin dhahay haddaad taabatiin wax ii dhow waa idin dilayaa. Kadib isla Mikey ayaa goobta imaanayo, siduu u socdayna mootadiisa ayuu kala tuuraa. Kadib wuxuu leeyahay waxaa samayseen waa ka shalaanaysiin. Gangistarnadan way yaabeen maadaama ay waxba ku sameeyeen mootadiisa. Dagaalkaas kadib habeenkii waxaa aragnaa Kazutora iyo Baaji oo isla socdaan, waxayna u socdeen inay hadiyad usoo gadaan Mikey maadaama dhalashadiisa ay soo dhowdahay. Waqtigaasna wax lacag maysan haysanin. Kazutorana wuxuu rabay Mikey inuu u gado ama u keeno mootada ugu dambeyso
Labadoodana say u socdeen goob ay taasho mooto aad u qurux badan. Kisatorana wuxuu fikrad ah soo jeedinaa inay mootadan xadaan oo hadiid uga dhigaan Mikey. Muran labadooda ka dhex imaado, waxay go'aansanayaan inay xadaan mootadan. Markii dukaanka la xirani, waxay si qarsooni kusoo galayaan dukaanka, mootadayna hor imaanayaan, waxayna bilaabayaan inay ka furfuraan mootada wax ku xiran. Intay ka furfurayeen, qof kaleeta ayaa imaanayo oo ku dhex jiray dukaanka. Qofkaasna hub ayuu watay, laakiin qofka markuu usoo dhawaado Baaji, wuxuu aqoonsanaa Baaji, wuxuuna leeyahay, "Meesha maxaa ka qabanaysaa?" Qofkan u imaadana wuxuu ahaa Mikey walaalkiisa. Dukaanka ay dhacayaan waa dukaanka Mikey walaalkiisa, laakiin Kasatora oo ka warqabin ninkan wuxuu yahay ayaa gadaal ka imaanayo, wuxuuna bir ugu dhufanaa madaxa. Baajina dhanka ninka ayuu usoo carara, waxaana Kasatora loo sheegaa qofkan oo waxa ku dhuftay inuu yahay walaalka ka weyn Mikey. Kasatorana aad ayuu iskugu naxa, wuuna argagaxa. Shooga oo qaadan wuxuu leeyahay, "Ani ma dilin, haddaa ogaa lahaa walaalka Mikey inuu yahay wax ma ku dhufan lahayn." Intuu isku dardarsamo ayuu go'aan kaleeta qaadanaa xataa, wuxuuna leeyahay, "Waxaana dhan Mikey ayaa u sababe, waa inaa asaga dilaaba." Kadib goobta booliska ayaa ugu imaanayaan, waxayna xirayaan labadooda. Kadib Mikey ayaa imaanayo, wuxuuna Baaji weydiinaya waxa dhacay, laakiin waxna ma uu sheegaya Baaji, halka Kasatorana shooga uu qaaday uu ku celcelinayay, "Waa inaa dilaa Mikey."
Baajina sheekadaas markuu u sheegay Takamoji, sidoo kaleetana wuxuu ugu daraa inuu xabsigii ka badbaadiyey asaga Kasatora, oona sugaya intuu Kasatora xabsigii kasoo baxayo. Takamojina wuxuu maqlaya yaab ayay ku noqonaysaa. Sidoo kaleetana Hama markuu sheekada maqlo, Baaji waxaa lagu wareejinaa jaakada Valhalla, halkaasna wuxuu ugu biiray Valhalla. Takamojina dhacdadaas kadib wuxuu imaanaa gurigiisa, wuxuuna leeyahay, Baaji wuxuu ahaa miya cadowga Toman? Isbuuc ka bacdina dagaal ayaa ka dhex dhici raba Toman iyo Valhalla. Mikey iyo anigana balanteena waxay ahayd inta isbuucaas la gaarin inaa Baaji dib u soo celiyo. Sidaa dareemayana waqtiga aad ayuu yaryahay. Subaxdii markuu soo baxanay, asagoo sidii u yaaban oo jidka marayo, waxa uu cayo wiil, wuxuuna ku leeyahay, "Halkan soo fadhiiso." Laakiin Takamoji oo yasa wuxuu isleeyahay, waxaa caruur waay. Kadib wuxuu u sheegaa wiilkan inuu yahay qofkii shalay oo Baaji garaacay, sidoo kaleetana oo ka tirsan yahay Toman, oona yahay kabtan ka tirsan. Baajina markaas muhiimad ayuu siinaa. Markuu soo ag fadhiistana, waxaa loo sheegaa Takamoji Baaji sababta uu u garaacay asaga inay ahayd inuu galo Valhalla. Midaasna micnaheeda maaha inuu Baaji rabo inuu Toman baabi'iyo, ee wax kale ayaa maskaxdiisa ku wareegsanayo. Waxaasna waa Kisoki. Sababta uu Valhalla ugu biirana waa inuu Kisoki kashifo. Kadib dabadooda waxay aadayaan dhanka Mikey. Waqtigaasna Mike wuxuu ag joogay walaalkiis qabrigiisa. Markuu qabrigii kasoo kacana, wuxuu leeyahay, Baaji waa laga yaabaa inaa cafiyo, laakiin marnaba qofka walaalkayga dilay inaa cafiyo ma laga yaabo. Qofkaasna waa Kasatora. Sababta Baaji asagoo Toman ka tirsanna shirarka looga wici waayey waxay ahayd midaas. Sidoo kaleetana Mike Takamoji ayuu la hadlaa, wuxuuna ku leeyahay, "Maxaa samayn doontaa sidaa Baaji dib ugu soo celisay?" Takamojina wuu fikira, wuxuuna leeyahay, "Maxaa laga rabaa horta inaan sameeyo? Inaa Baaji dib u soo celiyo, Kisokina ka baryo Toman, markaasna Toman mustaqbalka oo wanaagsanaanaysaa.
Laakiin muhiimadda aan ugu soo laabtay wakhtigii hore maaha inaan midaas sameeyo." Kadib Mike ayuu si toos ugu tagaa, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaa rabaa inaan noqdo hogaamiyaha Toman." Dragon iyo Mikena ma aaminayaan warku ku hadlaa. Kadib waxay soo raacayaan saaxiibkan cusub iyo Takamoji, waxaana u baxsanaynaa wiilkan Cali. Calina markaan wuxuu heshiis usoo bandhigaa Takamoji, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaa kaa caawinaya inaad ka mid noqotid kuwa ugu sarreeya Toman, adina waxaa iga caawinaysaa waxa aan rabo inaan sameeyo." Labadoodana halkaas ayay ku heshiinayaan. Kadib labadooda say u socdeen, waxay u imaanayaan Osaman oo ah hogaamiyihii hore ee Mobia. Markay wareystaan, wuxuu u sheegaa waqti waqtiyada ka mid ah inuu u yimaado Kisoki. Wilaal wuxuu u sheegay inuu fikrad u hayo oo Tokyo dhan uu ku qabsanayo. Waqtigaas wixii ka dambeeyeyna
wuxuu Kisoki ii sheegay ayaa sameynayay. Kadib Kisoki wuxuu abuuray qorsho midkaas ay kula dagaaltami karaan Toman. Muhiimadiisana waxay ahayd inta dagaalkaas ay la galayaan Toman in Dragon la dilo. Markii qorshihiisa sidii uu dhici waayeen, wuxuu bilaabay inuu la kulmo Mikey si qarsooni ah, wuxuuna bilaabay inuu u soo dhawaado Mikey si uu boos uga helo Toman. Midaasna wuu helay. Takamojina wuxuu fahmaa qorshahan dhan Kisoki inuu u sameynayay sida uu noqdo kabtanka labaad ee Toman, waana sababta uu dili rabay Dragon. Sidoo kaleeto Osaman wuxuu isii sheegaa inuu jiro qof la shaqeeyo Kisoki, qofkaasna waxaa lagu magacaabaa Hanma. Kadib Osama waxaa lagu leeyahay, haddii sidan dhan oo ninka kuu galay oona ku qiyaamay, kooxdaadana kala furuudhiyey, maxaa ula dagaaltami weysay? Osamana markaas indhihiisa cabsi ayaa soo koraysa, wuxuuna leeyahay, ninkan xumaan wuu dhaafay, waana bahal caadi ah, marka haddaa ka hor imaado muxuu igu samayn karaa? Cali iyo Takamojina markay kasoo tagaan Osaman, waxay xaqiiqsanayaan hogaamiyaha qarsoon ee Valhalla aasaasay inuu yahay Kisoki, unoo magac darayna malaa'igtii qoorta go'nay. Takamojina midaas aad ay uga yaabinaysaa, wuxuuna leeyahay, hadda wuxuu ku dhex jiraa Toman, waana madaxda Valhalla, muxuu u rabaa Valhalla in loola dagaaltamo? Kadib su'aalaha suu jawaabtooda usoo helo, wuxuu u laabanaa mustaqbalka, wuxuuna bilaabaa inuu la kulmo Dragon siduu su'aalaha u weydiiyo. Wuxuuna ku leeyahay, hogaamiyaha Valhalla aan la aqoonin wuxuu ahaa Moho Kisoki. Laakiin Dragon wuxuu ku leeyahay, Kisoki ma ahayn hogaamiyaha Valhalla, wuxuu ahaa Mikey.
Takamojina wuu aqbali weynaa, waxaas macquul maahan ayuu leeyahay. Dragon wuxuu ku leeyahay, macquul maha ah, sidee ku hilmaami doontaa maalintaas? Goobtaas waaba joogtabe 31-da Oktoobarna wilaale xilliga ciidda. Mike markuu la dagaaltamo Valhalla, wuxuu la wareegaa Valhalla oo dhan. Waqtigaasna waxay ahayd waqtigii ugu horeysay ee Toman ay guuldaraysato. Halkaasna waxaa ka
Fahmaynaa Valhalla iyo Toman dagaalka dhex marayo inay guuldaraysanayso Toman, sababta ay u guuldareysanaysana ee tahay Mikey dartiisa. Waqtigaasna waxay noqotay waqtigii uu isbedelay Mikey, wuxuuna gacantiisa ku dilay Kasatora. Ana waa awoodi waayey inaa istaajiyo. Waqtigaas wixii ka dambeeyeen Mikey mugdi ayuu galay. Tomanna maadaama laga guulaystay waxay hoos timaaday Valhalla. Sidaasna Mikey wuxuu ku noqday hogaamiyaha koowaad ee Valhalla, Kisokiina oo noqday hogaamiyaha labaad. Waxaa kaleeto macquul ahayn in Kasatora uu dilay Baji, waxaana lagu leeyahay waqtiga waxaas ay dhacayeen Takamuji wax kasta indhahada ayaa ku arkaysay, asagana wuu aamini waayey. Asagoo yaabanna uu kasoo tegaa Dragon, wuxuuna u sheegaa Tachibana Mikey oo yaqaanay inuusan qofna dilaynin, laakiin wax walboo Dragon ii sheegaya inaa hore usoo arka camal ayay iila ekaayeen. Marka waa inaa Mikey ka badbaadiyaa mugdigaas intuusan gelin. Kadib waxay imaanayaan gurigooda, waxayna fahmayaan labadooda Mikey sababta u dilay Kasatora inay tahay inuu Kasatora dilay Baji. Sidaas darteeda Takamuji wuxuu go'aansanaa inuu badbaadiyo Baji si oo qaladkaas u sameynin oona qofna u dilin Mikey. Kadib mustaqbalka ayuu ku laabana. Waqtigaasna Hinata ayuu la joogay, ayadana uu u mahad celinaysay maadaama uu guriga usoo dhoweeyey. Sidoo kaleetana waxay siinaysaa hadiyadda. Markuu furana wuxuu arkaa katiinadii uu siiyey camal inay tahay, asagana hadiyadan aad ay uga farxinaysaa. Dhinaca kaleeto Dragon wuxuu la kulmaa Kasatora, wuxuuna ku leeyahay dagaalka maxaa u joojin la'ana? Teeda kale Mikey saan dhan maxaa ugu nacday? Waxaa ahayd qof aad u jecel, asagana intaa xabsiga ku jirtay wuxuu u dadaalayay sida xabsiga uga soo bixi lehdeen, waana sababta ah Dibaan uga soo baxday xabsiga. Asagana wuxuu leeyahay waxaas iga jooji, xabsigaas waxaa ku xirnaa 2 sano, mana ihi qofkii hore u taqaaneen, uuna kasii tagaa.
Wuxuu wakhtiga socdaba waxaa la gaaraa 30-ka bisha, xilliga oo dagaalka dhacayana waxaa ka dhimanaanayso hal maalin. Takamuji iyo Calina waxaa suurtagelayso inay la kulmaan Baji. Calina wuxuu ku leeyahay Baji waa ogaana wax kasta oo ugu birtay Valhalla, marka hadda waa inaad ka baxdaa Valhalla, sababtoo dagaalkaas hadduu bilowdo adina ka tirsanta Valhalla arrin xun ayay noqonaysaa. Laakiin Baji wuxuu ku adkaysanaya inuu kooxdaas ka tirsan yahay wili al. Kadib Takamuji wuxuu go'aansanaya si gooni inuu uga hadlo, wuxuuna ku leeyahay ma aqaano waxa ugu beertay Valhalla, laakiin waxaa kaa rabaa beri inaad nafsadaada badbaadiso, haddii aad dhimatidna Mike wuu burburayaa ogow. Kadib way kasoo tagayaan. Sidoo kaletana wuxuu la kulmaa Mike, wuxuuna u sheegaya inuu suurtageli weysay inuu Baji dib u soo celiyo. Mikena wuxuu leeyahay waxaa ciyaarnay yareenteena waas dagaalnaba, hadda waxaas ku dagaalana rabnaa si runa. Berina Toman oo dhan waxay diyaar u noqonaysaa inay dhulka dhigto Valhalla. Cawadiina dhammaan Toman dhan ayaa wada kulmaysa, waxaana la hadlayaan Dragon iyo Mike oo hogaamiyey dhammaantooda. Mikena wuxuu ku leeyahay beri waxaa la dagaaltami doonaa Valhalla. Bajina wuxuu ku biiray cadowgeena, asagana waa la dagaaltami doonaa, laakiin wuxuu leeyahay go'aankayga waa bedelay, waxaa la dagaaltami doonaa beri Valhalla, waxaana dib u soo cesho doonaa Baji. Dagaalkeenana sidaas ayuu ku saabsan yahay, dagaalkeenana waa inaan dib u soo celinaa Baji. Subaxdii markii la gaaran Takamuji wuxuu imaanaa goobta dagaalka, laakiin wuxuu arkaa dad badan oo aan ka tirsanayn Valhalla oo meesha joogaan. Calina wuxuu u sheegaa dadkan inay yihiin gangiistaro kaleeto, waxayna u imaadeen Toman iyo Valhalla midka guulaysanaya inay arkaan, macnaha dagaalkooda ayay kor ka daawanayaan. Gangiistaradana kuwa ugu caansan waa labada mataanaha, kuwaasoo hal far ugu wacaan 100 nin awooddooda dartooda. Kadib waxaa goobta imaanayaan kooxda Mikey, sidoo kaleetana Valhallana meesha ayay imaanaysaa. Labada dhinacna waxay bilaabayaan inay isgalaan, dagaalkoodana wuu bilaabanaa.
Wanna get shit started, Mikey? Let's get them! Toman!
Meeshan dagaal another level ayaa ka dhacaya. Hogaamiyaasha Toman sida wax utumayaan adaa yaabaysid, halka Kasatora iyo Michael isku dhaafay. Dhinaca kaleetana Dragon iyo Hanman way dagaaltamayaan, halka Tikamujin oo meesha ku rafaaday oo guurguurashana ku jiro. Laakiin marka dambe waxaa caawinaya Mitsuya, loona dhahayo nin ragga iska dhigay dagaalka gal. Dhiirigelintaas kadibna Takamuji dagaalka ayuu qayb ka gala. Toman aad ay uga badnaayeen Valhalla, saasay ee tahay Toman si xun ayay u garaacaysay Valhalla. Hogaamiyaasha Tomanna markaa fiirisid maba isdhehaysid kuwana ku aadaan Valhalla inay guurdareysanayaan ama uu ekaba.
Dragon wuxuu indhihiis ku arkaa Toman kalbar inay isdhiibayso, maadaama Valhalla ay ka tira badan yihiin kana waaweyn yihiin, waxayna iskugu imaanayaan Dragon. Kadib waxaa goobta imaanayo Takamuji oo qaylinaya, wuxuuna leeyahay mana laga yaabo inay Valhalla nagu guulaysato. Dhammaan Toman oo dhanna way maqlaysay, waxayna leedahay asagoo daciif ayuu saan u dhaqmaa, anakana meeshaan ayaa jijiifnaa, inay isdhiibna maaha, Valhalla waa inaan la dagaaltanaa. Kadib waxay la dagaaltamayaan Valhalla, waxayna gelayaan mar labaad dagaalka. Intaas keli maaha, Valhalla waxay la yaabayaan waalida Dragon. 10 qofood ayuu hal mar dhulka dhigayay, wuxuuna leeyahay macquul miya kan inuu bilaadan yahay, intan inuu dhulka dhigana adaa yaabaysid. Kadib wuxuu leeyahay inta ay sugtay kalaali noqo kusoo socdaa. Kadib waxaa bilaabanaya dagaalka Hama iyo Dragon. Dhinaca kaleeta Mike wuxuu bursanayay Kasatora. Intuu bursanayana si lama filaan ah kuwuu shaqeeyay Kasatora ayaa soo weeraraya Mike. Runtiina Kasatora mid aqli badan ayuu ahaa, wuxuuna Mike ku leeyahay ma ogtahay sababta ah baabuurtan korkooda kuu soo saaray? Sababtoo ah badanaa adiga waxaa ka dagaalamtaa lugaha, meesha intaa saarantana ma awoodi doontid inaa haraantida ridi jirtay oo awoodda badneyd ha isticmaasho.
Mikeyna si xun ayaa lagu goobanaa heerka Kazutora oo yad xun ku dhufto Mikey ilaala madaxa. Mikeyna dhulka ayuu ku dhacaa, laakiin Mikey wuu soo istaagaa, wuxuuna Kazutora weydiinaa hal su'aal, wuxuuna leeyahay ma waxaa u malaysaa inaa cadowgaada ah? Kazutorana wuxuu soo xasuusanaya yaraantiisa waqtigii ay isbaranayeen Mikey. Mikeyna waqtigaas wuxuu ku leeyahay wax walba adiga kugu saabsan aniga ay igu saabsan yihiin, taasoo micnaheedu ay tahay xanuunkaaga iyo dhibaatadaadaba waa aniga dhibaatadeeda iyo xanuunkayga. Sidoo kaleetana wuxuu Kazutora noo sheegaa yaraantiisa aabihiisa inuu hooyadiis garaaci jiray, hooyadiisna ay hal su'aal weydiisay kuna dhahday aabbaha dhinaciisa ma ahaane oo dabeecadiisa ma yeelanay mase hooyada dhinaceeda ay ahaane. Kazutorana waqtigan la joogo wuxuu Mikey ku leeyahay waa dhibaatooday sababtoo ah waxa aad samaysay iyo waxa iga dhaadhicisa awgeed. Waxaa xabsi ku jiray 2 sano adiga dartaada. Siday ahaataba dadka waxay dhahaan qofka markuu qof dilo waa qof xun, laakiin haddii aad dishid cadowgaada waxaa la dhahaa qofkaas waa hero, adigana waxaa tahay cadowgayga. Kadib Mikey ayaa loo kala qaqabana, Kazutorana birta ayuu watay ayuu madaxa u garaaca Mikey, wuxuuna leeyahay waxaad geli doonaa taariikhda maadaama cadowgayga aad dilay. Mikeyna asagoo dhiigga ka qulqulaya wuxuu leeyahay waa sababta miya waxaan ahay cadowgaada, sidaas darteed ayaa walaalkay ugu dishay miya? Isagoo awooddiisa isticmaalayana hal darba ayaa lagu dhufanaa Kazutora, dhulka ayuuna ku dhacaa. Mikeyna wejigiisa aad ayuu isku bedelay. Mikey markuu Kazutora dhulka dhigay, asagana maadaama zaid oo dhaawac u ahaa dhulka ayuu ku dhacaa. Ciidamada Valhallana waxay ku fikirayaan Mikey inay dhammaystiraan inuu ordayaan dhankiisa. Toman hogaamiyaashoodana Janis ee Mikey ku caawiya ma helaynin. Takamujin wuxuu go'aansanaya inuu asaga gacantiisa ku caawiyo. Takamujina tabardarada ayaa dishay, wuuna gaari weynaa Mikey. Mikeyna madaxa ayaa lagu dhufa rab, laakiin waxaa badbaadinaya Kisuki, waxayna diidayaan in loo soo dhowaado Mikey. Takamujin halkaas wuxuu ka fahmaa Kisuki inay muhiim u ahayn inay Toman badisay iyo inay guuldareysato, laba gooraba asaga loo arkayo inuu hero yahay maadaama Mikey uu difaacay. Sidoo kale tan wuxuu indhihiisa ku arkaa Dragon xataa inuu Kisuki ku aaminayo Mikey. Kadib qof ayaa si lama filaan u imaanaya, qofkaasna wuxuu ahaa Baji, wuxuuna yid ku dhuf Kisuki. Takamujin wuxuu xaqiiqsanaa Baji hadafkiisa inuu ahaa Kisuki, laakiin asaga meesha ayaa laga tuuraaba maadaama meesha ciidamada Kisuki ay joogeen. Calina isla markaas wuxuu isku dayaya inuu celiyo Baji, laakiin Baji wuu celi weynaa maadaama uu ku dhahay wadada keliya ugu istaaji kartid waa inay dishaa. Calina muusan awoodin midaas inuu sameeyo, laakiin Takamuji wuxuu isku duubaa Baji, wuxuuna leeyahay marnaba ma ku ogolaanayo Kisuki inuu ku dilo. Kadib wuxuu soo xasuusanaa qofka dilayo asaga inuu yahay Kazutora. Kazutora eeg markuu maadana wuxuu arkaa Kazutora Baji muddo geliyaba. Oh, Same ugu dhamaatay Baji, Samo ku dhintay. Takamujin wuxuu kala tuuraa Kazutora. Markuu Baji eegana wuxuu arkaa Baji weli ala taagan oona wakeen qof midi lagu mudaba, wuxuuna leeyahay waxaan wax yar ayay ahaayeen, waxaana u dhaqaaqa inaad dilo Kisuki. Takamujin wuxuu leeyahay mishinkayga saan ayuu ku fulmay maadaama hadda uu Baji nool yahay, waxa kaliya iyo hara waa inaa Kisuki ka saaraa Toman oona kabtannimadana kala wareegaa saa mustaqbalku u hogaamiyo Toman. Laakiin Baji ayaa midaas diidaya, wuxuuna leeyahay Michael iga taxadar, ninkan anaa soo asturaayo. Laakiin siduu Kisuki u gaara 15 nin ayaa ka horreysay. Bajin wuxuu dhaqaaqaa 15toodaba inuu dhulka dhigo. Kisukina cabsida gashay wuxuu leeyahay marnaba ayaa iga ogolaan inuu ninkan ii soo dhowaado, ninkii ilaalinaya asaga. Laakiin markuu usoo jeestaba waxaa hortiisa jooga Baji. Bajina asagoo Kisuki u dhammaystiri rabo waxyaab la ayaa dhacayo, midaasoo ah Baji inuu dhiig tiro badan ka imaado. Waxaa ka codsanaa intaa baadaa soo gaartay inaa muuqaalka like inoo saartid, soo biirtidna janaalkeena. Waxaana la ogaanaya Baji sababtuu dhiigan uga imaanayo inay tahay midi lagu muday. Halkaasna waxaa ka fahmaynaa mididii uu ku muday Kazutora inay tahay. Kazutorana shoogga ayuu ku jiraa, wuxuuna leeyahay animahi. Kisukina wuxuu Mike u sheegaa inuu Kazutora oo Valhalla ugu soo daray Baji inuu san u dilo. Mikena wuxuu ku dhawaaqaa inuu rabo Kazutora inuu dilo. Waxaa kaleeto uu leeyahay dagaalkan halkan ayuu ku dhammaaday. Haman wuxuu leeyahay sidee ku dhihi karta, ma adiga ayaa go'aami kartid? Mikena afka ayuu carada u gelinaa, wuxuuna leeyahay hadda dagaalku wuu dhammaaday. Valhallana markay midaas aragto cabsi darteed meesha ayay ka cararayaan, ayagoo dhahay wuuna dilayaa. Mikena wuxuu dhaqaaqaa Kazutora asagoo rabo wilaal inuu dilo. Kazutorana wuxuu isleeyahay iska celi, laakiin waa laga awood badnaa, si xunna waa loo galaa. Hogaamiyaasha Toman waxay leeyihiin Mikey qof celi karta xilligaa ma laha, ayagoo indhaha ka daawanayaan. Takamujin uu isdhiibaa asagoo dhahay wax isbedelaya ma laha mustaqbalka, wax walbana way u dhammaatay. Halka Kazutora asagoo la garaacayo oo soo xasuusanayo sababta uu midida u geliyay Baji, waxayna ahayd inuu Hama soo wacay Kazutora kuna dhahay Baji waa khiyaanola nagu dhex jiro. Kadib Kazutora oo usoo dhaqaaqay siduu u dilo Baji. Sidoo kaleetana wuxuu soo xasuustaa markii uu dilay Mikey walaalkiisa oona dhahay waa qaladkan, waa qaladka Mikey. Waqtigaasna Baji wuxuu go'aansaday inuu garab istaago Kazutora asagoo niyaduu dhisayo. Kazutorana hadda wuxuu garaysanaa qaladka uu sameeyey iyo qofka muhiimka oo uu dilay. Kadib waxaa soo kacayo Baji, wuxuuna ku qaylinaa Mikey siduu u istaajiyo, sidoo kaletana uu u mahadcelinaa maadaama isaga dartiisa uu xanaaqay. Kadib siduu u socdo waxaa ga imaana Kazutora, wuxuuna leeyahay ma dhimanin, intaas yartana maku dhimanay, waxaanaha ka cabsan Kazutora. Kadib midi ayuu soo baxsana, wuxuuna leeyahay waxaa kaa ballan qaada inaa gacantaadan ku dhimanin, asagoo mididiis gelinayo. Takamujin aad ayuu yaaba, wuxuuna su'aal weydiinaya Baji, wuxuuna ku leeyahay maxaa mididiis ku gelisay? Kadib Baji wuxuu leeyahay cadowgu waxa waaye Kisuki, waxaana ogaa markuu heshiiska la galaya Mikey kuna dhahayay waxaa rabaa inaa qaato booska Baji oo ah kabtanka saddexaad. Wuxuu kaleetuu leeyahay Toman waxaa aasaasnay lixdeena, baana qof booskiisa qaadan Karta ma laha. Saas darteed ayaa u go'aansaday inaa ka hortago Kisoki. Sidoo kaleetana wuxuu Takamuji ku leeyahay waxa uu eg tahay Mikey walaalkiisa, sidaas darteeda Toman iyo Mikey iyo dhammaan asxaabteeda adaa ayaa kaaga tegay. Baajina saaxiibayaal anagoo ku xun halkaas ayuu ku dhimana. Mikeyna wuxuu bilaabaa inuu garaaco Kasatora asagoo dhahayo waa ku dilayaa doqon yahow. Takamujina markaas wuxuu soo xasuusanaa intuusan dhiman inuu Baaji ku dhahay adiga ayaa kaaga tegay saaxiibadeedoo dhan, wuxuuna soo kala dhex galaa Mikey iyo Kasatora, laakiin Mikey marnaba ma ogolaanayo, wuxuuna gacan u qaadaa Takamuji. Takamujina inta xanaaqo oo iska tuuro jaakada Toman ayuu dhahayaa maxaa u malaysaa Baaji inuu nafsadiisa baxar u geliyey Toman keliya? War adigii Tomanba nafsadiisa ayuu baxar u geliyey. Mikeyna intuu hadlayay Takamuji wuxuu arkaa sawirkii hore ee wada galeen lixdooda markay asaasayeen Toman. Sidoo kaleetana Takamuji soo hadalkiisa sii wato wuxuu leeyahay sababta uu nafsadiisa u gooyey wuxuu uu rabay inaa Kasatora aa caafisid. Mikeyna wuxuu leeyahay sawirkan intee ka heshay Takamuji? Isagana wuxuu dhahaa Baaji markuu i garaacayay ayuu ka dhacay sawirkan. Sidoo kaletana waxaa ogaanaa dhammaanteena Baaji inuu ahaa qofka ka dambeeyey in la abuuro Toman oo weli alla madax uga dhiga Toman oo dhan Mikey, qofkaasaas qaali ugu ah Toman wuu dhinta hadda.
Kadib waqti yar ayaa dib naloo celiyaa, waqtigaas oo ahayd waqtigii la aasaasayay ama fikradda gangiskan Toman ee imaanaysay. Waqtigaasna waxaa aragnaa lixdooda saaxiibadood inuu Mikey hal meel ku balamiyey. Kadib dhammaantooda uu ku dhahay waxaa jira gangis lagu magacaabo Black Dragon, waxaana maqlay Kasatora gangiskaas inuu la dagaaltamo weli alla keligiisa. Gangiskaasna wuxuu aasaasan yahay 3 sano keliya. Mikey iyo saaxiibadiisana waxay rabeen inay u aaraan Kasatora maadaama gangiskaas ay soo garaaceen, laakiin Mikey wuxuu leeyahay sabab aa ula dagaalatano ayaa u baahannahay. Kadib Baaji ayaa dhahayo anakana ma aasaasano gangis anaka aan leenahay, midaasoo dhammaantooda ka yaabisay. Wuxuuna leeyahay qofkeenu nugu awoodda badan waa Mikey, asaga ayaa ka dhigaynaa hogaamiyaha koowaad, hogaamiyaha labaadna waxaa ka dhigaynaa Dragon, inteennana kaleetana waxaa noqonaynaa kabtanno. Sidoo kaleetana wuxuu Baaji Mikey ku leeyahay wax walbo haysano adiga ayaa kugu aaminaynaa, waa inaad noo samaysaa gangiskan si fiicanna oo u ilaalisaa. Intaas kadib dhammaantooda sawir ayay wada galayaan. Sawirkaasna Mikey wuxuu ku ammaanaysanaa Baaji, aad ayaan u yaab badan tahay. Ilaa waqtigaasna wuxuu hayay sawirkan asagoo ilaalinayo. Runtii Baaji wuxuu ahaa mid ka taxadara dhammaantooda. Waqtigan la joogan wuxuu leeyahay Mikey aniga maahi qofka aas-aasay Toman, wuxuu ahaa Baaji. Muhiimadda uu aasaasanay ama sida uu rabay Baaji inay Toman ahaato waxay ahayd in marka midka kaleeto dhibaato soo gaarto kan kaleeto oo caawiyo, ayna isku ilaashadaan sida familka oo kaleeto. Mikeyna hadalladaas markuu soo xasuusto inay ballamaha iska qaadayeen ilinta wuu celi weynayaa. Kadib booliska ayaa soo dhawaaqayo, meeshan way ka kala cararayaan gangisaradii joogay. Kasatorana wuxuu leeyahay Baaji anaa la joogayo. Markii sababta la weydiiyena wuxuu leeyahay waxaa rabaa qaladka gale inay ciqaabtiisa aan maro, meeshan way iga wada tegayaan asaga. Dagaalkan wuxuu kusoo dhammaanaa inay guulaysatay Toman iyo hal qof oo ka dhintay iyo hal qof oo la xiray. Sidoo kaleeto Cali iyo Baaji sida isku barteen mid lasoo koobi kara maaha. Labadoodana waxaa dhex martay qiso saaxiibtinimo oo inaba caadi ahayn. Intaas kadib Dragon iyo Takamuji waxay kula kulmayaan xabsiga Kasatora. Asagana wuxuu leeyahay waxaa lagu xukumay 10 sano, laakiin ilaa hadda miigu filno 10-ka sano, sababtoo waxaa rabaa waxaa sameeyey in ani ciqaabteeda aan maro. Kadib Dragon ayaa naxariis u muujinaya, wuxuuna leeyahay nafsadaasas dhan ha u ciqaabin. Sidoo kaleeto waxaa fariinkaaga wadaa Mikey, wuxuuna ku dhahay weli alla waxaa ka mid tahay Toman, sidoo kaleetana waa ku cafiyey. Halkaasna Mikey wuxuu ku sameeyey wuxuu rabay, waxa uu rabay inuu sameeyo Baaji.
Dragon markuu fariinta u sheego Kasatora way kasoo tagayaan asagii Takamuji. Sidoo kaleetana Takamuji wuxuu Dragon la wadaaga inuu Mikey fariin u haayo. Markuu fariinta weydiiyena wuxuu ku leeyahay ani xataa ma aqaano, laakiin inuu wax kuu sheega ayuu rabaa, marka waa inaa kasoo muuqataa shirka Toman. Kadib way sii raacayaan, waxaana Takamuji la keenaa guriga Dragon. Sa u ogeyn hore Dragon family muusan oo la soo korin, wuxuuna la soo koray gabdhaha jirkooda ka ganacsado. Sidaas darteeda Takamuji markuu ka fogaado xoogaa yar way ka waalayaan gabdhahaas. Kadib asaga kasoo badbaadinayo. Markii labadooda isku imaadaan Takamuji wuxuu arkaa dadka uu jecel yahay dhan sawiradiisa inuu guriga ugu dhegan yihiin. Sidoo kaleetana wuxuu arkaa Amy oo is dhehaysay Dragon ku dareynayo. Asagana wuxuu leeyahay hadda ugu yaraan waxaa ogaaday Amy inuu Dragon dareynayo uu jecel yahay. Kadib way ismacsalaameynayaan wuuna baxayaa. Intuu jidka marayana wuxuu arkaa isla Amy. Markuu la hadal maagana wuxuu sii arkaa ayadoo Mikey ku dhegan kuna dhehayso waa ku jeclahay. Takamujina halkaas ayuu qaraacan ka qaadaa. Amy waa la gartay inaad dadka kale ku khiyaantid Dragon, laakiin Mikey ma dareysantahay arrintan? Hadduu ogaado Dragon waxaa bilaabanaya dagaalka saddexaad ee adduunka, labadooda yaa kala celinaya. Markaas asagoo qaraacsan Hina ayaa u imaanaysa iyo walaalkeeda. Ayakana waxay la yaabanaayeen sidii Amy ula dhaqmaysa Mikey. Macquul maha ay leedahay, wax ayaa qaldan, sidaas darteed waa inaa arrintan baaritaan ku sameeyaa. Kadib way soo raacayaan, waxayna arkayaan labadooda maqaayad joogaan. Hinatana waxay leedahay Takamuji fiir gabadha indhaheeda, indhahaas waa indho jecel, inay jecel u haysana indhaheeda ayaa ka arki kartaa. Takamujina asagoo meelo kale fiirinayo waxa uu imaanaya saaxiibkiisa. Takamujin wuxuu la wadaagaa dhibaatada haysato. Saaxiibkan wuxuu leeyahay waxaa arkay Amy oo kasoo baxaysa guriga Mikey, labadoodana guri ayay ku wada nool yihiin. Marka waxaa u maleynaa habeen dambena inay labadooda guriga aadayaan. Hinatana waxay leedahay waxa meeshan ka socota usoo ogaado inay labadooda u tagaa. Intay sii socotana Takamuji wuxuu arkaa Dragon ayo meesha joogo, qaraacay ma u dhimanhe. Dragon sida u socdana
Wuxuu si toos ugu tagaa Mikey. Takamujina leeyahay wax kasta way u dhammaadeen. Kadib Dragon ayaa isbedelaya, wuxuuna leeyahay Mikey, walaashahay ayaa dhalasho u dhigaysaa miyaa maanta? Halkaasna waxay ka ogaanayaan in Amy tahay walaashiisa. Intaas kadib Amy ayaa hadlaysa, waxayna leedahay arrintan waxaa u sheega oo maleynaa Hinata. Takamujina aad ayuu u xanaaqa, ayadana way ismashquulinaysay. Dragon wuxuu ugu imaada ayaa ah inuu Amy hadiyad gadoonsiiyo. Kadib waxaa soo raacaya Takamuji iyo Hinata. Intay waddada maraysana Hinata waxay leedahay labadooda aad ayay iskugu faraxsan yihiin, anna waxaan rajeynaa labadeena saan oo kaleeto inaan iskugu faraxsanaano. Takamujina inta gacanta ka qabta ayuu leeyahay hubaal waa midaas. Markuu Hinata gurigeeda geeyana waxaa soo wacayo Mitsuya. Markuu u yimaadana wuxuu arkaa wax ka yaabiyo, midaas oo ah Mitsuya asagoo gaangiska ka tirsan inuu nolol normal ku nool yahay oona madax u yahay meesha dharka lagu sameeyo. Sababta uu Takamuji ugu wacan waxay ahayd inuu guddoonsiiyo jaakatka Toman, wuxuuna leeyahay qof muhiim ayaa tahay. Dagaalkii koowaad ee alganayna Mobius waxaa badbaadisay Dragon. Dagaalkii haddeetaana waxaa dadka dhan indhaha ayaa u furtay. Marka aniga ayaa jeclaystay qofka jaakada kuu sameynaya inaan noqdo. Sidoo kaleetana waxaa la ogeysiinaya beri inuu jiro kulan oo Mikey qabtay oo dhammaan Toman ay wada kulmayaan. Ugu dambeynna waxaa la gaaraya beri habeenkeeda dhammaan Toman oo dhan hal meel ay iskugu wada imaanayaan. Takamujina wuxuu soo xiranaa dharka Toman, midaasay aad ugu farxeen Toman oo dhan, waana lasoo dhaweynaa. Kadib Mikey ayaa goobta imaanaya, waxaana la socday hogaamiyaha Valhalla oo ah Hanma iyo Cali, magaciisa saxdana waa G4U. Talow meeshan waxbaa kasoo socday, maxaa dhici rabo? Marba saaxiibinta haddaa nala soo gaartay muuqaalka like noo saar, janaalkana kusoo biir. Wuxuu dhammaantood u sheegaa markii ay Toman ku guulaysatay dagaalka Valhalla oo dhan waxay hoos timaaday Toman, sidaas darteeda hogaamiyahooda wuxuu rabaa inuu wax yar idin dhaho. Harman wuxuu leeyahay maanta laga bilowbo Valhalla oo dhan waxay ka tirsan tahay Toman, macnaha Valhalla 300 oo rag ka tirsan waxay ku biirayaan Toman. Toman hore waxay u ahayd 150 keliya, markaasna waxay noqonaysaa 450. Toman akhbaartaas aad ayay uga farxinaysaa. Takamujina wuxuu leeyahay wax si fiican ma u socdaan, maxaa qaldan? Haddii oo Mikey uusan dilin Kasatora xataa Hanma iyo Kasatora waxay kusoo biirayaan Toman. Sidoo kaleetana Hanma asoo hadalkiisa wata wuxuu leeyahay waxaa jira qof isku keenay anigii Mikey, arrintan darteedana ay u dhacday asaga dartiisa. Qofkaasna halkaas ayuu ugu wacaa, wuxuuna ahaa Kisoki. Mikey iyo Hanma iyo Kisokina saddexdooda halkaas ayay ku heshiinayaan. Kadib Mikey ayaa soo istaagaya, wuxuuna leeyahay wax kaleeta ayaa inka hilmaamay dagaalkii dhacay, qof muhiimna ayaa ku weynay, qofkaasna Toman boos muhiim ayuu uga jiray oo wuxuu ahaa kabtanka koowaad ee Toman. Sidaas darteeda arrintaasi wixii ku saabsan waxaa u daaynay Cali. Calina wuxuu leeyahay markii uu dhintay Baaji waxaa go'aansaday inaa Toman iskaga baxo, laakiin Mikey ayaa igu dhahay qaybta koowaad ee Baaji hogaaminayay sida ma ugu dhammaynaysaa. Sidoo kaleetana markaas wuxuu leeyahay waxaa go'aansaday inaan raadiyo qofka booska Baaji u qalmo. Ugu dambeynna waxay maalmo qaadataba qofkaas waa helay, qofkaasna waa Takamuji. Hadda laga bilowdana waa kabtanka koowaad ee Toman. Calina soo hadalkiisii wato wuxuu leeyahay rajadiisa ugu dambeysa Baaji waxay ahayd adiga, qofka oo doortana wuxuu ahaa Takamuji, sidaas darteed qof adi ahayn oo u qalmo booska ma laha. Mikeyna wuxuu leeyahay madaxaada waa inaad kor u qaadaa si ay ku ogaadaan Toman oo dhan. Takamujina markaas wuxuu soo xasuusanaa markuu soo tagayay future-ka inuu ballan ku qaaday inuu noqon doono hogaamiyaha Toman. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay ilaa hadda wax dhammaada ma laha oo Kisoki wuxuu ka tirsan yahay Toman ilaa hadda, sidaas darteed wuxuu aqbalaa xilka loo dhiibay. Intaas kadib wuxuu usoo dhaqaaqaa dhanka Tachibana asagoo rabo inuu ku laabto future-ka, wuxuuna leeyahay marba haddii aad Toman ku biiray ugu yaraan wax ayaa bedeli doonaa. Saasna Takamuji wuxuu ugu laabanaa future-ka. Kadib wuxuu arkaa dukaankii oo ka shaqay jira asagoo dhex joogo maamuladiisa ay hor joogto, wuxuuna leeyahay weli alle wax ma isbedelin, laakiin maamulada ayaa si kale toola dhaqmayso, wuxuuna u soo dhaweynaysaa qaab oo customer camal ah. Asagana dharka oo wata qaaligiisa iyo sidii uu egyahay markuu arko aad ayuu u yaabaa. Markuu bannaanka usoo baxana qof ayaa u taagnaa, wuxuuna ku leeyahay mudana baabuurka soo kor. Asagana siday wax u socdaan ma fahmayo, wuxuuna leeyahay inta u soconaa, wuxuu leeyahay goobtaada ayaa u soconaa. Ugu dambeyn goobta la sheegayo imaana, waxaana soo dhaweynayaan gaangistaro tiro badan. Mid ka mid a gaangistaradaasna wuxuu wacaa ninkii soo dhaweynaya asaga. Takamujin wuxuu fahmaa qofkan inuu yahay saaxiibkiisa yaraanta. Intaas keli maaha, gaangistarada uu hogaamiyey xataa wuxuu ogaanaa qaar ka mid a saaxiibadiisa inay yihiin. Kadib waxaa lagu leeyahay waxaa ku sugayo kabtanka labaad ee soo baxa. Takamujin asagoo yaamay dhismaha quruxda badan oo leeyahay, markuu sidaas qolkiisa usoo galan waxaa soo dhaweynaya dad tiro badan. Kadib wuxuu arkaa Cali, wuxuuna weydiinaa wax walba siday u socdaan maadaama waxba ka warqabin. Asagana waxaa lagu leeyahay waxaa wada kulmayaan xubnaha sare ee Toman. Markay soo raac asagoo warkiisa usoo cadeynaya, wuxuu ku leeyahay waxaa tahay qofka ugu sarreeya ee Toman, marka waa lagu baahan yahay soo bax shirkaas. Takamujina markuu goobta shirka imaado wuxuu arkaa wejiyaal cusub iyo wejiyaal horetaba. Dadku arkana waxaa ka mid ah Baah oo ahaa midkii la xirayay iyo kabtanka afaraad iyo sidoo kaleeto Hanma oo goobta joogo, laakiin wuxuu arkaa wejiyaal cusub oo weli hore uusan u arkin. Calina wuxuu u sheegaa dadkan inay yihiin gaangiska ka tirsan Black Dragon, macnaha gaangiska hogaamiyo Black Dragon madaxdooda inay yihiin, haddana waxay qayb ka yihiin Toman. Dhammaantoodan waxay wada sugayeen Mikey. Hanman wuxuu noo sheegaa sababta shirkan loo qabtay, wuxuuna leeyahay ayaamahan ganacsigeena wax ayaa ka qaldan, saas darteed waxaa u malaynaya dhexdeena inuu ku jiro Qof khiyaanoole ah. Kadib dhammaantood ayagoo dhexdooda doodayaan, waxaa goobta imaanaya Kisoki. Dhammaantoodana ixtiraam ay u muujinayaan, waxaa ka ahayn Tikamoji. Kadib wuxuu u imaanaya Tikamoji, wuxuuna ku leeyahay, adii Cali miin la hadli karaa? Asagoo weli alla si fiican usoo dhaweynayo unuu dhoola cadeynayo. Tikamojina kulankiisa markuu ka aqbalo, meel gooni ay wada tegayaan. Tikamojina markuu Kisoki la joogo, wuxuu maskaxdiisa ka leeyahay, si kastaba markii mustaqbalka la imaado, Kisoki muhiim ayuu ka yahay Toman agtiisa. Haddana wuxuu dhaqmayaa inuu yahay hogaamiyaha labaad ee Toman oo dhan, macnaha booskii oo Dragon ku jira camal inuu u dhaqmayo. Kisokina siduu si fiican ula dhaqmayay, hal mar wuxuu weydiinaya hal su'aal, wuxuuna leeyahay, Tikamoji iyo Cali labadiina mii necab tihiin? Intaas kelima wuxuu u sheegay 12 sano ka hor Baaji sababta u dhintay asaga dartiis inay tahay. Wuxuuna leeyahay, dagaalka Valhalla iyo Toman aniga ayaa abuuray. Tikamojina wuxuu leeyahay, maxaa midaas ka faa'iidaysa? Kisokina wuxuu leeyahay, anigu waxaa rabay awood, waxaan islahaa dagaalkaas haddii aad joojisid dadkanoo dhan adiga ayay ku hoos imaanayaan, wayna kaa dambeynayaan, laakiin labadiina. Kadib uu istaaga, wuxuuna raaligelin ka bixinaa qaladka uu sameeyey. Wuxuuna leeyahay, 12 sano kabacdi ayaa dareemay qaladkaas aa sameeyey. Kadib labadooda wuxuu ka codsanaa maanta keliya inay si fiican u wada dhaqmaan. Kadib labadooda waa ka aqbalayaan, wayna wada cabanteynayaan. Kadib Kisoki ayaa wuxuu leeyahay, wax yar ka hor waxaa idinka raaligelinaya Baaji dhimashadiisa, midaas aniga been ayaa ka watay. Wuxuuna leeyahay, dhimashada Baaji oo dhan anaa ka dambeeyey, waxaana isticmaalay Kasatora anoo ka xanaajiyey siduu u dilo Baaji. Hoosaas aa bilaaban, waxaa rabaa inaa dhammaystiro, labadiinana in ka dabageeyo Baaji. Wayna suuxayaan labadooda, waxayna soo kacayaan ayagoo kursi ku xirxiran. Markii Kisoki arkaana wuxuu ku leeyahay Kisoki, labadiina wax 12 sano ka hor dhacay ayaa hilmaami la'dihiin, waxay rabtiimaho inay iga argudiin Baaji waxa ku sameeyey, waaba haddaa ii noolaatiin. Bastoolada ayay soo baxsana, wuxuuna leeyahay, labadiina waxay ahaydeen dadka khiyaanada wado ee ku dhex jira Toman, sax? Kadib Cali ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay, waa saxan tahay, qofka khiyaanoolaha ku dhex jira Toman waa aniga. Intaasna waxaa rabay sida adiga kaaga saari lahaa Toman. Laakiin Tikamoji arrintaas waxba kama ogeen. Kisokina xabad ayuu wuxuu ku dhufanaa Tikamoji, isla markaasna wuxuu imaanaa Cali, bal sheegba waxa ugu dambeysa oo aad rabtid inaad dhahid. Kadib Tikamoji ayuu la hadlaa, wuxuuna ku leeyahay, 12 sano ka hor wax badan ayaa dhacay, Mikey waa la waayey, Dragonna wuu ka baxay Toman oo dhan, wax fiicanna ma dhacaynin, laakiin ana hadda waxaa rabaa inaa kaaga tahay ayaka dhan. Xabadana waa lagu dhufanaa. Sidoo kaleetana Tikamojina xabadda ayaa lagu qabanaa.
Kisokina intuu xabadda ku dhufan wuxuu dhahaa, adiga waxaa tahay hiirowgayga. Weli alla wuu oynayay. Ugu dambeynna xabadda ayaa dhacayso. Seasonkiina koowaadna halkaas ayuu ku dhammaanaa. Sida ula socotid seasonka labaad, kusoo biir channelkeena.